Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Cawada waxaanu falanqaynaynaa faragelinta Jabuuti ay ku hayso Soomaaliya. Qaybo fara kala duwan ayaanu ka taaban doonaa. Stuudiyaha waxaa marti inoogu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ka soo jeeda waddanka Jabuuti oo in badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, qoraa weyn ah, aada wax u baara, hadda ka horna aada la kulanteen. Xareed ayaa marti inoogu ah. Ma arkayse, marka ugu horreysa isagaan stuudiya aan kusoo dhaweyn doonaa, faragelinta qaybeeda kala duwan ayaan su-aale ka weydiin doonaa. Mise Xareed, kusoo dhowow stuudiyaha warbaahinta SMC adoo raalle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay, waanan mahadsantihiin sidaad iisoo casuumteen haddana mar kale studio igu soo casuumteen. Waanan salaamaya dadkana dhegeysanaya iyo intana dhegeysan doontaba hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa ku mahadnaqaynaa mar kale Rabulciise ka sokow. Xareedow, in badan baa Geeska Afrika ah wax ka qortaa, qormadaadana waxaa weeye xayeysiin iyo view laguma raadiyo oo waa wax xaqiiqada ku salaysan. Faragelin noocee ah ayay ku haysaa Jabuuti waddanka Soomaaliya? Soo dhow.
Waxa weeyaan waa arrintaasi faragelinta ay Jabuuti ku hayso waddanka Soomaaliya, waddankeenii Soomaaliya. Waxa weeyaan waa taasi wax iminka bilaabantay maaha, waa arrin in waktiyaba soo jiitamaysa. Waxayna kasii dartayna, waxayna arrintaasi sii ballaaratay oo ay khatarteeda sii yeelatay sanadkii 2000 markii shirkii Carta la qabtay. Markaabay aad arrintu khatarteeda usii yeelatay, sababtoo ah waktigaa waxaa la go'aansaday, waa naga sheegna nidaamka faragelinta ku haya meesha waa nidaamka qawleysatada la yidhaahdo Ismaaciil Cumar madaxa ka yahay ee Geeska Afrika ee rag badan oo Soomaaliya ka midana ay ku jiraan. Marka inay Soomaaliya dib usoo noqon ay noqoto goob ganacsi lagu shaqaysto, lagu ganacsado inay noqoto iyay ku qawleysatada ku heshiisay. Markaas waktigaabay bilaabantay arrintu, ilaa iminkana way isdaba socotaa, meelna kuma koobna ee way khusaysaa koonfur iyo waqooyiba, way khusaysaa faragelintaasi.
Waxaanu kala qaadaynaa shacabka Jabuuti ee sharafta badan leh iyo dowladda Jabuuti oo haatan uu garwadeenku ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ka faa'iidayaa ee ma arkaysa faragelinta Soomaaliya uu ku hayo?
Ismaaciil Cumar wuxuu ka faa'iidayaa faragelinta uu Soomaaliya ku hayo. Horta ganacsi baa laga sameeyaa Soomaaliya, oo waxay noqotay sidaan kuu sheegay, waxa ugu horeeya dhiigga dadka ayaa la gataa, oo waxay noqotay business bay noqotay Soomaaliya ay rag ku heshiiyeen, raggaas oo magaca lagu yaqaano ay tahay qawleysatada. Ismaaciil Cumarna uu madax u yahay. Waxa taasi kuu muujinaysaa, haddaan taariikhda ku yar noqono, waad ogtahay in gelinaba inuu Ismaaciil Cumar dhex socdo Soomaaliya, idaacado uu isagu maalgeliyo oo si dad badan uu maalgeliyena uu samaystay oo u sameeyo dacaayad oo la yidhaahdo aabihii Soomaalida, ninka quraatay u fikiraya ee nabadda Soomaaliya ka fikiraya. Taas waan wada ognahay, dadka Soomaalidu badankoog ma ogo, laakiin anagu reer Jabuuti si fiican baan u ogeyn ilaa waqtiga ilaa iminkaba inuu ninkani nabad Soomaaliya ka shaqaynayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kabahaaga ka tulanaysa kabihiisa la eegaaye, waxa weeya ninka tiisiisa daryeelaa ku kale ku dara ma garan. Marka ninka baabi'iyey Jabuuti, wadankii uu madaxa ka ahaa ee 900 ee qof ahaa, 1 malyuun maahin Jabuuti, ninka baabaa ka yeelay arkaysid maanta koronto la-aan, internetka xadhkaha Soomaaliya taga Jabuuti weeyaan waxay ka baxaan. Jabuutina dadku internet ma hayo, way ku dhinteen. Soomaaliyana gawdaab waay, waad arkaysa. Marka ninka TCC baabi'iyey ee waxaa looga tegay waddan dhisan oo laga qaato lacagta howlgabka, laga qaato lacagta, laga qaato ciyaalka ilma marka ku dhasha lacag baa lagugu siinaya ilmahaas ilaa intuu gaarayo 25 jir gaarayo lagugu siinaya hadduu aabbo iyo hooyadu shaqeeyaan. Iyadoo nidaamka looga tegay ilmuhu inuu waalid qofka shaqeeya Jabuuti bixiyo lacag yar oo waxba ahayn mishaarkiisa laga gooyo, hadduu shaqeeyo, maxaan kugu tilmaamaa, ninka shaqeeya $1000 waxaa laga gooyaa waxaan ahayn $15 baa laga gooyaa mishaarkiisa, wuxuuna helaa caafimaad iyo dawu helaa, kaar buu haystaa, ma kaar buu haystaa uu isku daweeyo, dhakhtarada ka daweeyo. Marka nidaam waxaan haysanay dhisan, ninka nidaamkii baabi'iyey ee wadankii dhanaa baabi'iyey Jabuuti ee halka malyuun ahayn ee Ilaahay barakeeyey, 30 malyuun waddan 20 malyuun ilaa 30 malyuun ay ku nool yihiin buu isagu kala wadayaa, uu wax ka qabanayaa nabad. De waxaa aaminsan uu nin maraagaraadkiisu kooban yahay iyo nin aanan waxba la socon oo dembi lahayn unbaa aaminsan, ama nin la og unbaa taasi dadka doona inuu kala dhiciye. Kama shaqaynayo nabadda Soomaaliya, weligiina kamuu shaqayn, dhibta Soomaaliya ka shaqaynayo weligiiba.
Taana waxaa kaaga daliila caddaymaa jira, caddaymo aanan una diidi karayn baa jira, oo waxaa kamid ah qoraal ay soo saareen 2018-kii shirkadda hay-adda la yidhaahdo AXX Africa la yidhaahdo, waa consulting cabinet ku yaala Ingiriiska ku yaala. Consulting cabinetkaasi wuxuu baadhaa marka ay maal gashanayaan maalqabayaala adduunku, ay maal gashanayaan adduunka wadano iyo yaa loo diraa la baaritaan nagaga waxay meeshaa maal gashanayno. Marka haddaba maalqabayaal Ingiriiska doonaya inay maal gashadaan Jabuuti ilaa Somaliland ay maal gashadaan. Markay maalqabayaashaasi doonayeen inay maal gashadaan, waxaa loo dirtay cabinetka la yidhaahdo XX Africa baa loo dirtay oo la yidhi nagaga waxeeyo daraasad. Daraasadda ku waxee la yidhina waxa weeyaan miyay tahay meeshaasi meel safe? Reportkii baan haynaa oo ka kooban dhowr page, ilaa 20 page ka kooban baan haynaa. Reportkaasi wuxuu sheegayaa meeshaas inay tahay meel bahalgaleen ay noqotay, uu nin halkaasi ka ganacsada hubka uu jiro, Al-Shabaabkana ninkaasi koryo wuu sheegayaa reportkaasi. Waxyaabaha kamidka waxa weeyaan inay Jabuuti qaato oo hubka u geysa Al-Shabaab. Marka nabadgelyo ammaan darrada ka taagan Soomaaliya waktigii Siyaad Barre uu dhacay ilaa maanta inay meeshani Ismaaciil Cumar ku lug leeyahay buu reportkani si dadban u tilmaamaya. Waxaa kamid ah, haddaan qayb yar kuu soo qaato, nin waxaa jira Jabuuti loo xil saaray, Ismaaciil Cumar uu dhiibay 2011-kii inuu ka noqdo directeur ama maxayday maareeyaha dekedaha ama maxay marsooyinka Jabuuti iyo wadooyinka waaweyn ee lacagtu kasoo gasho. Wadooyin dariiqyadan Jabuuti Ethiopia iska xidhan lacag baa laga qaadaa, sidii wadooyinka waaweyn oo lacag baa kasoo gasho xoog leh dowladda, iyo maxay ahaday madaarada Jabuuti ama aeroboorada. Nin baa loo xil saaray intaa in la isku geeyey oo la yidhaahdo ninkaasi Xaddi baa loo yaqaana, Abubakar Xaddi. Ismaaciil Cumar bay iyo ilmaadeer yihiin. Ninkaa baa loo xil saaray. Haddaba reportkani wuxuu sheegayaa ninkaasi inuu kamid yahay ragga fudaydiya arrintaasi, hubkaasi loo dirayo Soomaaliya, ragga fudaydiya marsooyinkaana u qaabilsan inuu daboolo wixii khashif, wixii ama fashilma ee la qabto inuu daboolo uu xil saaran yahay, hubka lasoo marinayo ee Al-Shabaabka loo geynayo. Marka diyaaradaha raashinka lagu qaado ciidanka Jabuuti ee jooga maxay Soomaaliya, Hiil Walaal laydhaa, saddex jeer markay toddobaadkii kacdo, laba jeer cuntay qaadaayo raashin bay u qaadaa ciidanka, marna hub bay ku qaadaayo, hubka waxaa loo geeyaa Shabaab baa loo geeyaa.
Laakiin madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Geele, markuu Xamar yimaado wuxuu sheegay in Shabaab lala dirirayo maruu ka hadlaya academic af Soomaaliga. Marka warkaasi waxba kama jiraan miya?
Waxba kama jiraan. Waxa waa Shabaab la dagaalamaya ma jiro. Haddaad ku noqotid khudbaduu ka jeedinayay maxaa yeelay baarlamanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya, khudbadda haddaad dib ugu noqotid oo la dhegaysto, marna ma soo hadal qaadaya magaca Shabaab. Wuxuu leeyahay ragga nabadiidka un buu leeyahay, ragga nabadiidka. Waayo nabadiidku dadka nabadda diidani waayo ciday doontay noqon kartaa, Xasan Sheekh bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa maxaa yeelay mucaaradka Soomaaliya noqon kartaa, ciday doontay noqon kartaa. Hadduu doono wuxuu ujeedaa madaxweynihii hore, iyaa garanaya cidduu ujeedo. Marka halkaasi waxaa ku cad inuu markaa Shabaab uu la dagaalamaynin, dagaal uu Shabaab ku hayana ma jirto, Shabaab uu kasoo horjeedana ma jiro. Way is ogyihiin, isaga iyo Shabaab way wada shaqaystaan, wayna is ogyihiin. Taa waxaa kaaga daliilan ku hayaa oo kale dadka ay ogeyn, 2014-kii Jabuuti qarax baa ka dhacay, maqaaxi baa qarax laga geystay. Waxaa la yidhahdaa Shabaab baa geysatay. Nin iyo naag isqaba ayaa yimiday oo ayaa yimiday Jabuuti oo isku qarxiyey. Nin iyo naagta, ninku Ciisuu ahaa, reerka Ciisuu ahaa, naagtuna waxay gabadhuna waxay ahayd reerka Isaaq la yidhaha bay ahayd. Labadaasi ayaa yimiday, way isqarxiyeen. Hotel Shomier la yidhahdo Jabuuti ku yaalla isku qarxiyeen maqaaxida. Kadib arrintii waxaa loo xil saaray markiiba waxa dhacay guddi baa jira u qaabilsan la dagaalanka argagixisada Jabuuti oo baaritaan bilaabay. Guddigii waxaa yidhi Maraykanka iyo hay-adan Maraykanka, hay-adahan Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada iyo MI5 kan Maraykanka, sirdoonka Maraykanka Ingiriiska MI5 ka, raali noqdo, sirdoonka Ingiriiska ee MI5 ka oo halkaa joogay baa yidhi waan nagala qayb galaynaa arrintaasi, baaritaan baan ila samaynaynaa, waa inaan soo saarnaa ciddii ka dambeysay. Arrintii waxay arkeen inay toos u galayso madaxtooyada Jabuuti. Markaa waxaa la sameeyey guddigii baa la baabi'iyey, bal guddigii baa la kala daadiyey. Ninka booliiska haystay oo Cabdillahi Cabdilla yidhaha maanta xabsiga ku jira ayaa loo xil saaro oo la yidhi aduu baaritaanka samee. Raggii Maraykanka way yaabeen, waxay yidhahdeen warsey waxyiin, anagu waa ne caawinaynaaye, maxaana loogu diiday inaan arrintan galno oo nila baadhno oo niga caawino, maxaad noogu diidantihiin baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaa raggan shaqadan ma wadi karayaan, bilayska Jabuuti baan u dhiibnay. War wuxuu yidhi raggani waa raggii loosoo tababaray arrintan. Bilaysku waa hay'ad ballaadhan oo waxyaaba nooc kasta ka shaqaysa, laakiin raggani waa rag gaaro loosoo tababaray inay arrimahan qaraxyada iyo waxaan baaritaankiiga sameeyaan, ee maxaad ugu diidaysiin? Maraykanka halkaa uu fahmay inay meesha la diidan yahay inay runta soo baxdo. Kadib waa yahay buuri dowladda amar kale Jabuuti waani daba joogsanaynaa, wada buuri baaritaanka waxeeya.
Annaguna wixii kasoo baxaan sugaynaaye. Baaritaankii markii la waxeeyey ee dhowr bilood ay socotay ee waxba ay kasoo bixi waayeen, ayuu la kulmay qoladii booliskii buu la kulmay, raggii Maraykanka ka socday, FBI d la socday. Waxay ka yidhahdeen: "War arrintii ma niga xoog weynaatay oo ma ni garab galnaa oo ma waxbaa nila qabanaa waad doonaysiin, mise waad ku filan tihiin oo waxbaad kasoo saarteen oo waxaan doonaynaa inaan aragno halkuu ka yimid qaraxa, sababtoo annaga dad baa naga jooga Jabuuti, waa inaan ogaanaa meeshay masiibadu kasoo socoto si aan meesha u awdno oon iskaga xidhno." Bilayskii waxay yidhahdeen: "Weli numa dhameyn arrintii, warcadna ma hayno, maxaan hor joogaa la yidhi ood la dhaqaaqi laadihin, sanad bay ku dhowdahay iminka." Bilayskii waxay yidhahdeen: "Computeraa naga maqan." Bal eeg sheekada, sheeka ciyaal. Maraykanka uu yaabo, wuxuu is yidhi: "Meeshan ma filim baad ku jirtaa, ma riwaayad baad ku jirtaa, see wacyiin?" buu is yidhi. Adigu fahmay, uu iskaga tegey, dibna uma doondoonin. Wuxuu fahmay inay arrintaasi wax Jabuuti laga abaabula tahay qaraxaasi oo laga dalbaday. Haddaba Al-Shabaabtu waa gacantii qawleysatada, waa gacantii military ee qawleysatada. Waad u dirsanaysaa, dalab bay u dirsadaan, halkaa waan doonaa qarax ka samaysiin, lacagtaa la shubaa, way sameeyaan, sidaa bay u dhacdaa arrintuna.
Saadiq John habeen hore ama daraad isaga iyo gabadhiisii ama xaaskiisii Muqdishoay ka dhoofeen, Jabuuti ayay ka degeen. Saacadihii ugu dambeeyena Jabuuti shir baa ka dhacay, madaxweynaha Jabuuti uu qeyb ka yahay. Maxaan ka ognahay shirkaas?
Waa runtaada, arrintaasi way jirtaa oo gelinkan waa la arkay. Kuwaan ka hadlaynay hore waxay ahaayeen faragelintii horan taariikhiyan soo qaadanay, laakiin imikada weli sidii bay u socotaa faragelintii, way sii xoogeysatayna. Waa runtaada oo Ismaaciil Cumar inantiisa Haybado iyo Saadiq John waxay kasii laba noqdaan Jabuuti iyo Muqdishoay kasii laba noqdaan, oo kolna Muqdishoay joogaan, kolna Jabuuti bay joogaan. Taasi kama dhigno shaqa inay ku jiraan, inay dal u shaqaynayaan ama dan iyaga gaara u shaqaynayaan maaha, in waxay u shaqaynayaan shaqada Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska ay dhegaystay buri telefoonadayda. Marka telefoonadii uu kula hadlayay Muqdisho iyo Hargeysiya uu joojiyey, kulama hadlay. Iminka wuxuu diraa inantiisa iyo Saadiq John buu dirsadaa oo arrimaha u fuliya, oo Jabuuti iyo Hargeysa iyo waxaan jeeda Jabuuti iyo Muqdisho kasii laba noqdo. Markaas shaqooyinkaa bay qabtaan. Haddaba shalay waa runtaada oo shir baa ka dhacay Jabuuti. Shirkaas wuxuu ka dhacay aqalka madaxtooyada. Shir maahin loo dhannaa ama dadku ogaayeen ama dawladdu ogeyn maahin, waa shir Ismaaciil u gaar ahaa. Wuxuu halkaa ku casuumay inantiisa iyo raggu walaalihii iyo wixii u dhadhawaa ayuu halkaa ku casuumay. Arrinta lagaga hadlayana waxay ahayd arrinta Laascaanood bay ahayd waxa lagaga hadlayay iyo xaal iyo Jabuuti. Waatan khashifantay arrintii, idaacadii oo dhan ka hadleen, sidee loo galaa arrintaa iyo sidee lagu dhex jiri karnaa iyo maxaan ka qaban karnaaba halkaa socotay. Markaa taas waxay kutusaysaa inuu faragelintii uu ku hayay Soomaaliya uu weli sii wado Ismaaciil Cumar, uuna joojinaynin, ma joojinayo faragelintaas. Dagaalkan ka socda Laascaanood toos buu ugu jiraa. Arrintaas waxay kutusaysaa inuu dowladda Xasan Sheekh waxba ka jirinba. Haddii ay dowladda Xasan Sheekh wax jira tahay, waa hore ay odhan lahayd: "Ismaaciilow, kala bax farahaaga meeshan, noo ammaan sii waddankaa," la odhan lahaa, siduu Farmaajaba uga yidhi markii Farmaajo lagula dagaalamay. Waxaad arkaysaa nin induloo wadankii loo doortay, ummadda u dooratay, yidhi: "War waddankan iida anaa maamulanaya iyo walaalkayo we," oo lagula dagaalamaya waddankiisii baad arkaysa. Farmaajo waxaa lagula dagaalamaya intaan bayd, wax kale maahayn. Waddanka iidaaya anaa maamulo, anaa madaxweyne ka, mas-uuliyiin bay leedahay, xildhibaanay leedahay, waddankani leeyahay, wuxuu leeyahay dad wuxuu soo bartay, faraha ka qaad baa la yidhi Ismaaciil Umar, waa laga kari waayey. Iminka laakiin tii way socotaa oo si toosan bay u socot, si toosay u socotaa. Faragelin toosana uu ku hayaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Laascaanood buu ku dhex jiraa Ismaaciil, mana joogsanayso, wayna soconaysaa. Maantana waad aragtay dagaalkii xabad joojinta shalay la sameeyey waa ka joogsan la, ma joogsan doono. Sababta wuxuu u joogsanaynin, dadkan hadday iyagun isku kooban yihiin xal bay heli lahaayeen, kolay iska daalaan iyo kolay isfahmaan iyo kolay kala guuraanba dhinacun bay u dhici lahayd. Laakiin intuu maxaa yeelay gacan kale ku jirto ma degaysa meesha. Dadkana waxaa loo tilmaamaa, shacabkana waxaa loo tilmaamaa Soomaaliya Dubay baa halkan soo gashay, kan baa soo galay, wax Dubay la yidhaha ma jirto. Dhibta waxaa wadaa waa isaga, Laascaanood iyo arrintan isaga ku dhex jira. Meeshaana debi mayso, maxaa yeelay xabad joojin imana, xabad joojin hirgalaysana ma jirto intuu Ismaaciil Cumar ku dhex jiro. Maalinta ay idhahdaan Hargeysa tiraa: "War Ismaaciilow nadaa," meeshaa nabad baa ka iman doonta, xalna waa loo heli doonaa. Horta xalkaa ka horeeya, xal baa loo heli doonaa, dadkaana waa la isku keeni doonaa. Laakiinse intuu isagu ku dhex jiro ee kubadda ku dhex ciyaaraya meeshaasi ama banooniga ku dhex ciyaarayo, nabada ka sugin inay kasoo maxay ka timaado Sool, sababtoo ah isaga waxay dan ugu jirtaa Soomaali dhibaatoonaysa, Soomaali ooyeysa, Soomaali maxayday daaduumaysa. Ganacsi buu ka sameeyaa. Waa adiga arkay inuu Qaramada Midoobay taguu buugaan qaato, yidhahdo: "Nabad baan ka shaqaynaya Somaliland oo dad baan isku keenaya." Waddankiisana waad aragtay mucaaradkii halka la kala taagan yahay, waad aragtay isagiyo mucaaradkii halka la kala taagan yahay, waad aragtay. Maanta Muqdisho oo Al-Shabaab ay joogto, ninka mucaaradka reer Muqdisho Muqdisho tegi karaya, ka dhex hadli karaya. Jabuuti qofka mucaaradka reer Jabuuti magaalada dhexdeeda toos ugama dhex hadli karayo. Wuxuu u diidan yahay hadalkii, iska daaba kursi lala qaybsaday iyo talo lala qaybsaday, wuxuu diidan yahay hadalkii buu diidan yahay. Markaas Ismaaciil Cumar Waa bok waa bo maxay waa naburka Soomaaliya ku yaala. Dadka Soomaalidana nin kastaba wuxuu iska maalinba waxa weeyaan shaydaankii dijaaj cawarkii iska dhigaya inuu qaar noolaysiinaya qaarna laynayo iska dhigaya weeyaan. Soomaalidu hadday si toosa u yidhahdaan waran amaan si annagu aan isdilno ama aan wada noolaane, waa la noola, waa Soomaaliya xal waa loo helay, laakiin intuu isagoo ku dhex jiro xal looma helay.
Saadiq John hay-adda sirdoonka oo hadda Mahad Salaad uu taliyo ka yahay baa lala rabaa, ilaa iyo haddana kuma guulaysan. Haddii hay-adda sirdoonka loo dhiibo maxaa dhacaya Soomaaliya?
Hay-adda sirdoonka haddii loo dhiibo, waa runtaada. Saadiq John Ismaaciil Cumar si toos uga yidhi markii Jabuuti la joogay iyo Xasan Sheekh ka yidhi, Ismaaciil Cumar si toosa uga yidhi hay-adda sirdoonka ninkan igu dhiib buu ka yidhi, ilan waddanka Ismaaciil baa iskale Soomaaliya lagu sheegayo, isagaa xukumee. Waan arkaynaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad in kama tuuri karayo oo Xasan Sheekh Mahad Salaad dad badan buu hayaa, waxaanad moodaana inuu derbi uu yahay Mahad Salaad oo Xasan Sheekh uu derbi u yahay aad moodaa. Xasan Sheekh ma rabo inuu tuuro Mahad Salaad, laakiin sidaan u arkayno culays xoog laa ku socda sidii Saadiq John loogu bedeli lahaa, Saadiq John loogu dhiiban lahaa hay-adda sirdoonka. Haddii loo dhiibto hay-adda sirdoonka Saadiq Johnna, waxay noqonaysaa hay-ad wixii uu sheegayay Fahad Yaasiin oo runa imanaysa inaa lagu laayo ciddii la doonayo. Waxay noqonaysaa ushii ama qorigii lagu leynayay bay noqon doontaa. Ma ahayn hay-ad sirdoon, way ka baxaysaa, waxay noqonaysaa Brigada Rouge bay noqon doontaa, Brigada Rosse, brigaadkii la odhanayay ka jiray dadka leyni jiray Talyaaniga ayay noqon doontaa, oo hay-ad sirdoon magaceegi bay ka bixi doontaa. Waxay noqon doontaa meel loo adeegsado inaa qofkii ka hor imanaya qawlaysatada lagu dilo, inay waxa wenjel lagu sameeyo qofkii qawlaysatada ka hor imanaya, waxyaaba caynkaasay noqon doontaa. Taa waxaa kaaga daliila maxay hayday nidaamyadaasi waxaa isticmaala Ismaaciil Cumar, waan garanaynaa. Waa aniga mar hore ka sheekeeyey yidhi Ismaaciil kursigan inuu intaa ku gaadho waxa laba shay baa u fasaxday. Labada shay u fasaxay waxa weeyaan caddaanka oo uu yidhi Baabalmandab baan nin ilaalinaya uu yidhi oo meesha ku hayay oo ummadda Jabuutina uu been ka samaynayey, iyo qandaraaska Soomaaliya. Labadaba shay ee uu ku fadhiyey kursigaa labadaa bay ahayd. Qandaraaska Soomaaliya dadkan anaa garanayo dadkaygii yihiin, nabadna ka keenaya, kol kastana wixii nii fudaydinaya buu odhanaya waa kii Jabuuti kusoo dhaweynaya marka ay gaaladu arriman ka wadaan Soomaaliya. Labadaa shay bay ahayd. Maanta tii Soomaaliya aad buu liitaa, inkastuu weli kusii dhex jiro aad buu liitaa, laakiin tii Jabuuti weli way socotaa, inkastoon ku guulaysanay gaalada inaan ka dhaadhicino ninkan inuu nabad ka shaqaynayo, inuu qaswado yahay, qaswadaha ugu wen yahay. Haddaba waxa weeyaan wanjelkaasi dad badan baa lagu leyn doonaa, wuuna socdaa wanjelkii, waad arkaysaa. Waa tan Laascaanood maanta laga geystay. Nin kasta iska garanaya Laascaanood inay dad shaciba oo dhulmahantaa ay kaceen, maxay ahayd, oy diideen nidaamkii ay ka tirsanaayeen, ay diideen oo yidhahdeen nidaamkan ma ogolin. Way dhacdaa adduunka oo wax jira inuu dad ka tirsan nidaam ay diidaan, laakiinse inaa lagu sheego argagixiso dad diidaya oo xaquuq u diriraya, inaa lagu sheego argagixiso waa dhaqanka Ismaaciil Cumar. Waxaasi waa dabeecadiisii, isagaana ku dhex jira, kamana maqnana meesha, kamana maqnaan doono. Dadka waan u sheegaya dadka Soomaalida, waxaan dadka reer Soomaaliya, Soomaalida annaguba Jabuutiba Soomaali baan nahay, ee dadka reer Soomaaliya aan u sheegayaa, waxaan leeyahay war sheekada yara jilcisan iska dhaafo, ee reer baa reer haystiyo reer ma jiraan wax reer haysta. Fidnad baana laga dhex abuuray oo madaxa la isku kingeliyey. Ama Somaliland nin sheegtay iyo nin Soomaaliya sheegtaba, waxaad ku qasban tihiin haddaad doonaysiin inaad hore u dhaqaaqdiin, ama Soomaali weyn ha ahaatood isku wada timaadiin, ama dhowr dowladood kala ahaada, saa doontiin ba innagaa xor u eh, laakiinse ninkaa iska dhex saara, ninkaas intuuna dhex socdo nabad meeshaa ma jirayso.
Way Xareedow, isla faragelinta annagoo ku guda jirna, muuqaal aan daawanay wuxuu caddaynayaa ciidamo Somaliland in lagu tababarayo Jabuuti. Muuqaalkaasi ma jiraa, ma xaqiiqa mise waa been abuur?
Muuqaalkaasi wuu jiraa oo wararka Jabuuti bay martayba oo idaacadda Jabuuti baa soo saartay ciidan lagu tababarayo commando soo gaara. Waxaa lagu tilmaamay inay ilaalada yihiin ciidankaasi ilaalada gaarka ee muxuu ahaa Muuse Biixi. Waxaan isweydiinaya ilaalada gaarka ee Muuse Biixi ilaalinaysa waa maxay ee la doonayo? Waxay ka dhigan tahay waa nidaam dictatoria laga samaynayaa iyay ka dhigan tahay. Haddii ilaalo loo sameeyo, waa sidii Ismaaciil Cumar uu sameeyey kursiga markuu soo fadhiistay, ilaalo gaar uu samaystay, uu dhiibtay nin adeerkii oo baadiye uu ka keeno, Maxamed Jaamac la yidhahdo ayuu u dhiibtay. Iminka Muuse Biixina sidii oo kale uu sameeyey oo inuu halkaa kursiga ka kicin ayaa la sameeyey, oo waxaa loo sameeyey ilaalo gaar ah oo Ismaaciil Cumar ilmaadeeradiyaa loo sameeyey oo Jabuuti loogu tababaray, sida lagu tilmaamay kuwaas baa kursiga ku ilaalin doona baa la yidhi. Taasi way jirtaa, laakiin tu kalena waxaa isweydiin kaloo jirta meeshaasi in adeero la yaab le waxa weeyaan waxaad moodaa shaki kalaa jira oo dadku ku jira oo annagaba iminka nagu soo biiray baa jira. Waxaa isweydiin le qalalaasahan ka taagan Somaliland miya Xasan Sheekh iyo isla og yihiin Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar baad moodaa, oo wax la isla og yahay baad moodaa.
Oo dadkii Somaliland ee beenta loo sheegaya 30 sano ee lalahaa waan go'nay oo dowlad baan noqonaynaa lalahaa, inaa maanta Muqdisho lagu celiyaa la doonaya, si loogu celiyana waa la garan lahay. Marka dadkii aan shalay beenta u sheegnay maanta odhan kari mayno waar wixii been bay ahayde, waa inaan waddanka qasgelinaa oon kala daadinaa si aan Muqdisho ugu celino. Sidaa kalena way noqon kartaa baashu. Ee siday doontaba ahaataba ee waxa weeyaan meeshaasi nabad ka soo dhowi ma jirto. 100 lagu dhawaaqo nabad, maxay day, xabad joojin, nabad ka imanaysa ma jirto, rasaas joogsanaysana ma jirto ilaa inta loo helayo dad madax bannaan oo aan hadday dowladda Soomaaliya awood u lahayn, dowladda Muqdisho ama ta Hargeysa hadday awood u lahayn arrintaas inay dejiso, waa in loo helaa dad madax bannaan oo meeshaasi markii horeba lug ku lahayn nabadna ka keeni kara. Waxaa ka mid a Eritrea ka mid a oo nala degta Geeska Africa oo Soomaaliya aad u taqaano, oo maanta haddii loo yeedho arrinta Laascaanood wax ka qaban karta, sababtoo ah iyadu Hargeysiya Laascaanood mid waa isku mid, uma kala soorno, waa dad isku mid ah oo Soomaaliya, wax way ka qaban kartaa. Ethiopia wax way ka qaban kartaa, inkastoo wax kaga jirto arrimaha Somaliland, haddana wax way ka qaban kartaa. Laakiin Ismaaciil Cumar nin wax ka qaban kara arrintaa maaha, nabadna kama keenay, dabkan buu sii hurinaya. Waa saad sheegaysay, shalayna Jabuuti waxaa ka dhacay shirka waqalkiisa ku qabsaday ee gaarka ee lagaga hadlaya arrinta Laascaanood. Marka waxay kutusaysaa inuu arrintaasi farihiisa kala baxayn, una sii wadayo, dhibtaasi ay sii soconayso iyo qaskiyo qalalaasaasi.
Waay, dhaawacyada Somaliland Jabuuti in la geeyo ayuu sirdoonkeena inoo sheegaa. Cisbital Albashiir la yidhaahdo, madaxweynihii hore ee dalka Suudan loogu magac daray, Geelle uu dhisay oo xarigga uu ka jaray, ma jiraa oo Jabuuti ku yaalla, kuwaasoo hadda dhaawacyada Somaliland ay jiifaan?
Way jirtaa, way jirtaa, oo dhakhtarka waa lagu daweeyaa dhaawacyada Somaliland, waa lagu daweeyaa dhakhtarkaasi. Habeen horena waxaan kuu sheegayaa Jabuuti waxaa laga qaaday oo ka duushay diyaarad lagu qaaday dawooyinkii kaydka ay haysteen ciidanka la yidhaha jandarmeriga Jabuuti, ciidanka ilaalada madaxtooyada la yidhahdo, iyo dhakhtarka weyn. Dhakhtar weyn baa jiro caasimada ku yaal, dhakhtarka kaydkiisii dawadii waa la qaaday. Qalabka lagu qalo militarigu ay isticmaalaan marka uu dagaal dhaco, meelaha baadiyaha la dhisa ee lagu qalo dadka ee lagu geysto dhaawacu ku dhacay, lagu daweeyona lagu dhayana, halkaa kaana waa la qaaday. Shalay waa la gudbiyey, habeen hore waa la qaaday, xaggaayo waxaa loo qaaday Hargeysa. Marka wuu socdaa faragelinta, weli toos ba u socotaa, wax ka dhab wax joogsadana ma jiro. Sidaan ku celcelinayna ninkaasi arrintaasi kalama baxayo fariisa. Marka dowladda Soomaaliya ee maxaa yeelay Xasan Sheekh waa inay warcad ka soo saartaa, haddii kale waxba kama jiraan weeyaan ba arrintaas.
Dagaalka intuusan bilaaban Laascaanood, stuudiyan waxaan ka sheegnay in Geelle inuu dhexdhexaaday reer Laascaanood iyo Somaliland ama gogasha Laascaanood ay ka diideen, deetana inuu ciidamo soo diray ilaa iyo ku dhowaad 1000 askari, 600 oo Somalilandes ah iyo 300 oo ciidamada gaarka ee madaxtooyada, ilaa iyo 50 technical qiyaastii in uu u soo diray Boram ay soo kormareen. Waktigay ku beegnaayeen baan sheegnay. Waktigii marka la gaareen rasaasta waa ay bilaabatay, sida xaqiiqada ah, ciddii doontaba ha bilowdee. Haatanna waxaa la sheegayaa in tuutaha ama astaanta garaadada Jabuuti Laascaanood lagu arkay. Ma is leedahay warkaan sheegayno waa xaqiiqo, ciidamo Jabuuti waa laga soo diray?
Waa sax, waa sax, oo way jirtaa warkaasi. Waad aragtay idaacadaha waxa dhex socday, baraha bulshada waad dhex socday, waad aragtay calankii Jabuuti oo lagu joogjoogsanayo. Calaamadda astaantaasi si fiican baan u garanayaa, waa calaamada ku taalla dareyska ay qaataan booliska Jabuuti, bilayska Jabuuti ay qaataan bay ku taallaa garabka, xagga garabka kaga taallaa, gacanta iyo kaga taallaa astaantaasi, ama xagga shafka lagaga, xagga laabta lagaga dhajiyaa calaamadaas. Marka waa wax jira arrintaasi, wayna jirtaa, wayna socotaa. Oo haddii ay meeshaasi uu ka maqan, uu isagu shaqo ku lahayn, waxa ku kalifaya inuu shir qabtoba ee aqalkiisa ku qabta shalay, shir ku qabta aqalkiisa lagaga arrinsanayo arrinta Laascaanood, waxa ku kalifay baa cajiiba. Maaha dowladda wuxuu shiriyay balaag. Waxaad arkaysaa faragelinta inay meeshaasi cajiib tahay. Waxa weeyaan waxa uu shirka u qabtay maaha dowladda, ilain haddii ay arrintaasi khusayso waddanka Jabuuti, dowladdu shir u qaban lahaa oo wasiiradu shir u qaban lahaa lagaga hadlayo arrintaas. Umuu qaban dowladda oo dowladda umuu qaban, ee wuxuu u qabtay waa familigiisa iyo familiga rag ka socda islaanta xaaskiisa iyuu u qabtay. Familigiisa markaan leeyahay waa inantiisa, waa walaalkii, waa koox caynkaasa, waa koox dana kule, dana gaara kule Soomaaliya weeyaan. Wuxuu u qabtay shirkaasi uu aqalkiisa ugu qabtay. Dadkuna ma ogo, shicibka ma ogo, dowladda ragga ku jira arkaysa wasiirada ma ogo. Haddaad maanta la hadashay wasiirka warfaafinta Jabuuti ama wasiirka difaaca ka tirahdid arrinta Somaliland ka war, ma garanaya. Ismaaciil weydii buu ku odhan, ma garan.
Waay, guud ahaan faragelinta Soomaaliya Uu ku hayo Master Geelle marka laga yimaado, Geelle waa madaxweynaha dalka Jabuuti, Soomaaliya madaxweyney leedahay, waa federal state. Danta kaga xidhan Laascaanood maxay tahay?
Danta kaga xidhan Laascaanood waxa weeyaan, horta sidaan sheegnay, Soomaaliya isagaa gacanta iskaga haysta 20kii sane u dambeysay, 2000 ilaa iminka dhowr iyo 20kii sane u dambeysay Ismaaciil Cumar baa gacanta iskaga haysta Soomaaliya. Siduu doonuu ka yeela, qofku doonuu ku khaarajin karaa, wuxuu doonuu marsan karaa.
Danta gaarkaa Laascaanood hadda kaga xidhan oo intaasi qalab ah macnihii uu usoo diray maxay tahay?
Waxa kaga xidhan waxa weeyaan, Laascaanood haddii ay arrintaasi ku guulaystaan reer Laascaanood oo ay nidaamkoogaa samaystaan oo halkaa Muqdisho ku xidhaan, waxay noqonaysaa meel aanan isaga shaqo ku lahayn, ka madax bannaan, dadkii shicibkii lahaana ay meeshay doonaan marsadeen. Marka waxay noqonaysaana miirkii ama derbigii, deyrkii Berlin la odhan jiray, waa kii labada Jarmal lagu kala maxay baray ama lagu kala qaybiyey. Laascaanood keligeed mayne, Sool iyo Sanaag waxay noqonaysaa derbigii. Hadday reer Sool guulaystaan, kuwa kalena way la kacayaan oo way ku biirayaan, qaybaha kale halkaa ka jirana way ku biirayaan. Waxay noqon doontaa Sool iyo Sanaag, deegaankaasi wuxuu noqon doonaa deegaan u dhigma derbigii la odhan jiray ama miirkii ama maxay ahayd gidaarkii la odhan jiray Mur de Berlin la odhan jiray ee kala qaybiyey labada Jarmal buu noqonaya, waqooyiga koonfur buu kala qaybinayaa. Halkaa dhulka waxaad ogaataa inay haddeedii si dhib yar ku mari doonin shaxnadaha hubkee loo wada Al-Shabaab, halka ayna mari doonin baad ogaataa. Ay noqonaysana meel danaha Ismaaciil Cumar ee ganacsigan uu ka wado ay burburisay. Waa aniga kuu sheegaya reportka waxaa jira X Africa, hay-adan Ingiriiska ay qortay 2018kii bay qortay, ay leedahay hubka laga raray Jabuuti toos baa lagu geeyaa, diyaaradda dhulka la mariyaa, nooc kastay ku sheegaysaa, baddaa la mariyaa, way soo bandhigtay. Marka arrimaha baa joogsanaya, ganacsiga xooggalaa joogsanaya oo wax yar maaha. Halka container ee 40ka mitira waxaa laga helaa ilaa 7 malyuun baa laga soo saaraayo dollar. Lacag yar maaha, ma arkaysa hubka marka la keenayo, la gadayo.
Madaxweyne Geelle wuxuu sheegaa in Soomaaliya uu hiilinayo, laakiin Farmaajo markuu joogay muxuu u imaan waayey sida hadda uu u yimaado oo kale Muqdisho?
Farmaajo wuxuu fahmay kuma jiro Farmaajo qawlaysatada kuma jiro. Eeg, dhibtu waxay ka taagan tahay waa ururkan qawlaysatada. Qawlaysatada kuma jiro Farmaajo. Qawlaysatada ama kamid baa tahay ama nin la shaqaysta. Waxaa jira qaybo la shaqaysta qawlaysatada oo kamid ahayn baa jira oo la yidhahdaa association bay leeyihiin ama yaa la yidhahdaa. Farmaajo intaaba ma ahayn, nin dibadda kaga yimid buu ahaa siyaasadda Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya dibadda kaga yimid buu ahaa oo waxaan ba la socon. Markii ugu horreysay waad ogtahay, markuu madaxweynaha noqday bilihii ugu horreeyay waa kii Jabuuti noo yimiday Farmaajo, een anagu ku kacnay een nidhi dictator Siyaad Barre lamida weeyaan baan nidhi. Markaayoon waan ku qaylinay dadka mucaaradka reer Jabuuti. Waxaan waagaa uga hortagnay Farmaajo waxay ahayd madaxweyne fiican baad haysatiin, ducaystii waxbuu yuu yidhi waagaa uu ku khudbadeeyey. Khalad weyn buu naga galay reer Jabuuti waagaa Farmaajo. Marka kadib maxaa dhacay? Wuxuu fahmay realitygii buu fahmay inay meeshani uu Soomaaliyaba isaga maamulin ee ninkan uu haysta walaalkiiya ee Ismaaciil Cumar ee nin Soomaaliyadda uu ku hayo iyuu ogaaday inuu yahay ninka qoyga dabka la dhex socda Soomaaliya inuu yahay buu ogaaday. Sidaan sheegay, wuxuu yidhi: "War walaalkayow, arrimaha Soomaaliya anaa madaxweyne lay doortay, arrimaha faraha iga qaad oo iga bax," buu yidhi. Ismaaciil maya buu yidhi, meesha anaa le wax u eg oo kale oo saan doonaan ka yeelaa oo ilaah yar ka ah. Halka la isku diriray waa halka. Digniintii loo dirayna waa anagii u sheegnay Farmaajo. Digniintu waxay waa kii qaraxa laga geystay Hotel Elite, gaadhiga qaraxa siday ee meesha isku qarxiyey safaaradda Jabuuti buu taagnaan jiray oo la iska wada ogyahay, waa la wada ogyahay Muqdisho. Gaadhiga halkaa ka baxay baa isku qarxiyey Hotel Elite. Marka digniin bay ahayd loo dirayay Farmaajo lalahaa: "Farmaajo, haddaad ka noqon weydid mayal adaga mayal adeega nagala hortimiday, aqalkaan kugu imanayna kugu qarxinayna," wax u eg bahay. Marka jacaylu Soomaaliya u qabo ma jiro ee waa dan.
Way Doctor Bailey, PhD holder, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Farmaajo ama xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waa uu dhawaaqay. Waxaa lagu eedeeyay hantida uu leeyahay, in hantida uu leeyahay gaarka ah inuu dhacay. Life uu soo galay, wuxuu yidhi: "Dowladda anoonan u shaqayn ayaan, ma arkayse, waxaan samaystay." Dadka wax dhacayana waa la og yahay, recordkana wuu yaallaa. Inta aynan shaqada gelin nin walba hantida uu leeyahay waa la record gareeyey, dowladda way haysaa, adduunyadana way og tahay. Marka Doctor Bailey marka uu leeyahay dadka wax dhacaya waa la yaqaanaa, wayna is og yihiin, markuu leeyahay yuu ula jeedaa bay kula tahay?
Wuxuu kolley ula jeedaa baan umalaynaya maamulka iminka ka jiro iyuu ujeeday markaasi.
Oo uu iska ogaa maamulka iminka jooga weeyaan.
Weliba wuxuu ku daray xisaab maba yaqaanaan.
Iyo markaa Waa maamulka iminka ayuu ujeeday siday u eg tahay, maamulka iminka jooga iyay u eg tahay siduu sheegayo oo uu leeyahay dadka wax dhacaya waa dadka uu leeyahay. Waxa ay arrintaa Beeleed soo qaaday wax weyn bay soo biirisay oon ku hayaa, arrin baan ku hayaa. Waxa weeyaan waxaan hayaa cod baan ku hayaa ay isla hadlayaan Beyle, wasiirka maaliyadda ahaanaya waqtigu wasiirka ahaa, iminka maaha, markuu wasiirka Farmaajo joogay iyay wada hadlaya. Cod waxaan ku hayaa iyagoo wada hadlaya wasiirka beeraha ee Jabuuti. Beyle wuxuu kasoo jeedaa reerka la yidhaha Gadabuursi yuu kasoo jeedaa Boorama dega. Wasiirka maxay beeraha ee Jabuutina waxa weeyaan reerka Gadabuursi buu kasoo jeedaa, iyuu kasoo jeedaa oo kursigii ay ku lahaayeen maxay ahayd ay Jabuuti ku lahaayeen reerka Gadabuursi buu ku fadhiyaa. Labadaa nin baa wada hadlaya. Haddaba ninka maxay ahayd wasiirka beeraha Jabuuti ee Maxamed Axmed Cawaale la yidhaahdo, ninkaasi waxa weeyaan waa ragga hoos jooga Ismaaciil Cumar ee uu Ismaaciil gacan yarihiisa Ismaaciil ah. Wasiirnimo unumuu jooga, wasiirku waa magac Jabuuti, waxa wasiir lagaa dhigay ama xildhibaanaad noqonaysaa Jabuuti haddaad ogoshahay Ismaaciil Cumar inaad u shaqaysa, haddii kale waddanka looma shaqeeya, isagaa loo shaqeeya. Marka ninkaasi waa ragga aad u aaminsan Ismaaciil Cumar, danaha gaarkana loo dirsan jiray. Iminka intan dambe u xanuunsaday ninkaasi, danaha gaarka ee Jabuuti Ismaaciil Cumar ka leeyahay Soomaaliya loo dirsan jiray. Ninkaasi wuxuu gaadhay ammaan Ismaaciil Cumar inuu yidhahdo badduu macaaneeya, uu yidhaahdo reer Jabuuti waad khaldantihiin, biyaha badduu macaaneeya. Ismaaciil Cumar halkaa buu ka gaadhay ammaan iyo caabudaad uu caabuday Ismaaciil Cumar ninka abtigaya, odayga abtigaya. Marka isagii waxaa wada hadlaya wasiir Beyla wada hadlaya. Wasiir Beylu ka leeyahay codka waan kuusoo diray, waan hayaa. Wasiir Beylu ka leeyahay, wasiir Beylow waxbuu fuli ka leeyahay, inta way iga qariyeen, intaas waa layga qariyey oo layma siinin, inamadii sirdoonku ima siinin, qayb yar bayna siiyeen. Wuxuu ka leeyahay wasiir Beylow arrintaa fuli, haddaad fulin weydidna waxa laga hadlayaa markaasi waxay ahayd meeshan muxuu ahaa Galmudug ba ahayd waxa arrinta laga hadlayo, haddaad fulin weydidna markaa wasiir Beyle war sidaa ma ahin buu leeyahay oo u macnaynayaa. Wuxuu odhanayaa wasiirkan reer Jabuuti ee Maxamed Axmed Cawaale la yidhaahdo, war haddaanad ogolayn meesha waan kala daadinaynaa, annagaa samaynay meesha dhanba waan kala daadinaynaa buu leeyahay. Waan kala daadinaynaa waxa weeyaan waa hadal suuqeed Jabuuti, naca meesha dab baan gelinaynaa, waan burburinaynaba dowladda iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo markaa Galmudug bayd waxa la isku hayay ee xiinku ka taagnaa, Galmudug baan baabi'inaynaa buu lahaa oon kala daadinaynaa. Marka waxay kutusaysaa markuu wasiir Ismaaciil Cumar uu samaystay oo hoos joogo gacan yarihiisaa kuleeyahay Galmudug baan kala daadinay, dowladdii Galmudug baan kala daadinayaa uu leeyahay, waxay kutusaysaa oy taasi daliilkaaga tahay inuu Soomaaliya isagu wada xukuma bay daliilkaaga tahay taasi uu Ismaaciil iska leeyahay uu siduu doonana ka yeelay daliilkaaga tahay. Hadalkii aan sheegaynay bay caddaynaysaa.
Way Fahad Yaasiin Turkish Airline isagoo saaran Muqdisho usoo socda, guddiga amniga Ikraan Tahliil meeshay madhay uu rabo inuu kusoo bandhigo, Jabuuti ayaa lagu dili gaaray. Haddaba markuu fashilmay iskudaygaasi dilka ah, dowladda Jabuuti waxay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn. Marka iskuday dil diyaarad caalamiya la garanayo fashilmay oo loo jeedo, madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisa waxba kama ogeyn miya shirqoolkaasi Fahad Yaasiin lagu dili rabay?
Shirqool anugu shirqoolkaas markaan dib u akhriyey een ugu fiirsaday waxa weeyaan si fiican bay u ogeyd. Ninka amrayna waa Ismaaciil Cumar. Waxyaabaha caynkaasa ninka amra waa isaga, cid kaloo amar bixin karta ma jirto. Anu waxaan isweydiinayaa waxyaabo ka dhacay Muqdisho waxaa jira oo markaad gadaal ugu noqotid ood baadhid wax kale kaaga soo baxayaan sidii loo haystay maahine. Waxa dadka khaldan waxa weeyaan ragga geysanaya mishanada ka dhacaya Muqdisho waxay leeyihin idaacado bugo iska leeyihiin, warkay u tuuraan ama kuwa dee masaakiin oon aanan fahamsanayn arrintu say tahay baa warka loo tuurayaa, warkay qaadanayaan, way sii daynayaan. Warkaa markay sii daayaanna dadkii warkaa unbay qaadanayaan oo ay ku joogsanayaan ee baadhitaan ma jiro. Marka shayaal waxaan kusoo qaadayay laba arrimood oo ka dhacay Muqdisho ee markaad ku noqotid, gadaal ugu noqotid, aad isweydiinayso, odhanaysid war waxaan sidan wax loo sheegaya mahayna si kala yihiin. Arrintaad weydiisay Ikraan Tahliil, waxaan anu shaki ka qabaa waxaa la yidhahdaa maad aragtay Rooble Baahane iyo iyaa dilay oo arrintan ka dambeeyey. Way dhici kartaa inay sameeyeen ay lahaayeen fulintii gabadha inaa la dilo, laakiinse danta ay ka leeyihiin markaad baadhid sax ma noqonayso haddaad u fiirsatid. Anu marka waxaan isweydiiyey marma gabadhaas lagu eedeynayo inay sirdoonkan iyo arrimahan wax kaga jirtay, lagu eedeynayo gabadha, nacam, lagu sheegayo inay Ingiriiska tagtay oo la kulantay MI5-ka Kenya iyo Ingiriiska kula kulantay, waxyaaba caynkaasa la sheegayo. Waxaan is idhi miyayna ahayn sidii Saado Cali Allah u naxariistay, miyayna ahayn oo missionkani miyuuna ahayn mission laga diyaariyey Jabuuti, miyuuna ahayn baan is idhi oo lagu dilay gabadhaas oo danihii Ismaaciil miye iyayba khatar gelisay wax u eeg oo kale iyo aanay meesha iga soo baxay, inkasta oonan wax wada haynin xog dhan oon ku odhan karo maanta Ismaaciil baa ka dambeeyay aanan haynin, haddana waxaa iga soo baxday inay gacanta Ismaaciil meeshan ka maqnayn markaad u yar fiirsatay say wax u socdeen. Tu kalaa jirto oo ka dhacday Muqdisho oo iyadna arrimaha u dhow dhow, ood arkaysi markii hore sidii loo haystay iyo iminka markaad dib ugu noqotid aad arkaysa inay kala duwan yihiin. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii aqalkiisa lagu weeraray ee la dilay raggii ilaalinayay, isagana khatar la geliyey. Arrintaasi waxaa caddaatay ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa tii aad ogeyd la yidhi Duway buu lacag ka soo qaadanayay, Duway baa lacag siinaysay, Duway baa kani samaynaysay. Arrintaasi waxaa caddaatay ina ay ahayd fikirku ahaa inaa laysku horgeeyo Farmaajo iyo Habargidir. Waad arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad buu xisbigiisa u taageersaneed Habargidir waktigaa uu soo baxay ee xisbiga uu samaystay, aad bay u daba joogeen, aad bay u taageersanaayeen xisbigiisa.
Ninka weeraray loo adeegsadayna Saadiq John uu ahaa, Geelana ka dambeeyey malaha.
Saadiq John bu exactly, waa Jabuuti baa laga soo abaabulay. Waxaa la yidhi Farmaajo sideen u ridnaa? Waa in la tusaa isagiya la istusaa beesha ugu badan ee degtaa, maxay ahayd, Muqdisho degta, waa in lagu horgeeyaa Farmaajo. Marka waxay noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la programmeeyey inaa weerarka lagu qaado. Halkaa baa laga diyaariyey, Jabuuti baana laga diyaariyey, waxaana lasoo dhex marsaday sirdoonka Soomaaliya ayaa lasoo dhex marsaday. Sidaa baana lagu fuliyey arrinta. Ninkaa lagu weerarayna wax Dubay lacag uga timida iyo meel kale ma jirin. Lacagta uu ku shaqeeya beeshiisa ururinaysay, waa la wadaarkay South Africa markuu tagay inay beeshiisa ururinaysay. Rag badan oon garanayo halkan taageersan baa jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagaana waagaa lacagta ururin jira oon garanaya. Marka waxay ahayd qaab looga horgeynayo Farmaajiya isaga ahayd. Marka haddaad dadka hadday dib ugu fiirsadaan sawirka uu soo baxayaa oo ay muuqanaysaa iminka inuu waxaasay ahayd wax Jabuuti laga diyaariyey oo Farmaajo, sababtoo hadalku lahaa baad Ismaaciil arkaysaa uu ka leeyahay Xasan Sheekh buur baa dumisay. Buurta uu dumiyey iyo Farmaajo dhibta uu ku hayay isaga maxay ahayd? Dhibta uu ku hayay waxay ahayd faragelinta Soomaaliya iidaadaan weeyaan. Waa intaa waxa uu Farmaajo cadow kula noqday uu ku eryanaya Ismaaciil Cumar, wax kale maaha.
Waay, ugu dambayntii su-aalihii ugu dambeeyey adoo waktiga noo beekhaaminaya kuna mahadnaqayna, waxaanu doonaynaa Laascaanood guryaha hadda la gubtay, xaalkeedu madaafiic baa lagu garaacayaa, ma arkaysa xabad joojintii meesha ay marayso waanu aragnaa. Haddaba Ismaaciil Geelle ma ku guulaysan karaa arrinta Laascaanood mise kuma guulaysanayo aragtidaada?
Uu ku guulaysan haddii laga aamuso, haddii la garab joogsado la qayliyana kuma guulaysanayo. Waxaan leeyahay waa in la taageeraa, laga hadlaa arrintaasi. Taageeradu ma in dagaal lala galo, waa in laga hadlaa, wadanadana loo tabiyaa, wadanada qarbiga. Ninkani waa nigii sheegay wuxuu ku fadhiyaa waa shaqada uu Soomaaliya ka shaqaysanaya, kursigan Jabuuti ku fadhiya ummadda. Waxa labada shay uu nagu ku fadhiya meeshaas waxa weeyaan qandaraaska Soomaaliya. Qandaraaska Soomaaliya inuu dhammaadana waxaa keeni karaya dadka oo dacwiya reer Soomaaliya oo dacwiya. Iminka arrintaa Laascaanood haddii loo tabiyo dacwado Qaramada Midoobay iyo sidaan sheegaba iyo ururkan Yurubada iyo waxaan oo dhan loo tabiyo, arrinta Soomaaliya oo dhan ba faraha kala bax baa la odhan. Faragelintuu dambuu sameeyana waxay noqonaysaa wax dembiya oo iska cad oo muuqata. Muxuu ahaa, haddii laakiin laga aamuso arrintaasi, Laascaanood laga aamuso, wuu ku guuleysan karayaa, sababtoo ah waxaad moodaa inaad dagaalka shirkii shalay lagu qabtay markaad eegtid Jabuuti, aqalka madax aqalkiisa Ismaaciil Cumar aqalkiisa lagu dhex qabtay, isagii islaantiisu ay qabteen, waxaad moodaysaa inuu isagu toos u maamulayo jananka maamulaya, jarnaalka maamulaya ama ciidanka maxayday maamulaya Somaliland inuu isaga yahay aad moodaaba oo isagu kala wadaad moodaa. Arrintaasi wayna kasii dari doontaa.
Way ciida baabuurta hadda loo soo diray Somaliland oo Jabuuti ay soo dhiibtay, waxaad moodaa in ay u eg yihiin baabuur Badbaado Qaran ay wadatay oo kala soo gashay Hirshabeelle markii godadka Muqdisho laga qodaayay. Maxaa isu ekaysiiyey baabuurta technikada ah ee Jabuutiyaanka? Maxaa isu ekaysiiyey kuwii Muqdisho Farmaajo markii godadka la qodaayay lagula diriraayay ee kasoo galay Hiiraan iyo kuwa hadda ma arkaysa Jabuuti laga soo diray? Maxaa isu ekaysiiyey?
Gaadhiyahan Jabuuti baa kasoo iibsata Shiinaha, waddanka Shiinaha kasoo iibsata, iyadaana le Jabuuti bayna yimaadaan, iyadaana u qaybisaa waqooyiga koonfurba Soomaaliya, iyadaa u qaybisa. Waa aniga kuu sheegay, ninkani waxaad daydaa un Soomaaliya danta u qabtaa waa maxay? Waa burburka Soomaaliya. Kol uu 4.5 u keeno, kol uu yidhaahdo maxay ahayday reerkaa madax kama noqon karaan Soomaaliya, Daarood madax kama noqon kara haddeed Soomaaliya. Wax u eg weeyaan iminka wuxuu wado, maxay ahayday waxyaaba caynkaas. Haddaad taa waxaa kuu daliilood arkaysaaba ka arkaysaaba shalay Gedo markay Kenya ciidanka Kenya
leynayeen keliya ma taagna. Sidoo kale Laascaanood intaan lagu dhufan ka hor Digil iyo Mirifla lagu dhuftay Soman Baydhabo, inkastoo iska caabisay waa shaqaaqadii ka dhacday.
Ha, waxaan usoo qaatay muunad dadku arrimahay ogaayeen. Waxaan Daarood usoo qaatay ee reero badan oo ogolayn baa jira, oo sidaad ii sheegtay Digil Mirifle kamid yahay, Daarood baa kamid a. Madax kama noqon karaan Soomaaliya wax u eg oo kale. Ciddii aniga iyo ogolon baa madax ka noqon karta. Wax u eg weeyaan meesha waxaa muuqata. Waxaa taa kaaga daliila markii uu Kenya ay Gedo soo weerartay, waagii ay leynaysay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay leynaysay Gedo, Ismaaciil wuxuu noqday Kenya uu raacay oo Gedo iyuu yidhi yaa khaldan buu yidhi, waa dad shacab oo diyaarada lagu garaacayo. Maantana Laascaanood ba khaldan buu yidhi. Marka way iska muuqataa inuu dad gaara ujeedo Ismaaciil Cumar, cidba kama qarsoono. Dowladda Jabuuti iyo isaguna labay kala yihiin iyo ummadda Jabuuti. Saan u sheegana dadka Soomaaliyeed, cadowtinimada uu ku hayo dadka Soomaaliyeed annaga nooma kala socono. Soomaali waa Soomaali un, nooma kala socono, waana walaalahayo.
Doorashadii dadbanayd oo Soomaaliya ka socotay ee baarlamaanka markii lasoo xulayay, intaan la xulin, guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa Baydhabo yimaaday, Mayland. Ma dhihi karnaa markaas wuxuu u ololeynayay Xasan Sheekh Maxamuud Geele?
Shaqadu way socotay, taasi waa hubaal, oo Farmaajo sidii meesha looga qaadi lahaa, loo keeni lahaa qof iyagu doonayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud kamid yahay, ragguu doonaya Ismaaciil Cumar inaa la sameeyo. Taasi shaqadu way socotay, lacag xooglena waa la geliyey. Waad ogeyd Jabuuti rag badan baa yimiday, uu Khayra kamid yahay, Rooble kamid yahay. Shandado lacaga loo tuulo loo dhiibay. Danta ugu jirta Ismaaciil Cumar waa maxay inuu shandado lacaga u tuulo siyaasiyiin Soomaaliya u dhashay oo uu yidhaahdo doorashada ka qayb gala? Danta isaga ugu jirta waa maxay ee halkaasi isagu ma Soomaaliya uu maamulaa? Oo aniga kuu sheegaya waxa weeyaan kama qarsoono oo waa loo aloleynayey. Ninka la khaymana Danina waa la khaymay, ragna waa lagu tallaabsaday sida Dani oo kale waa la khaayimay oo waxa lagu isticmaalay inaa Farmaajo laga hor keeno. Maalintii Farmaajo doorashada markay dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud la caleemasaarayna waa kii Muqdisho orod ku tegay kaga dhaadhacay. Marka waxa weeyaan way isku xidhan yihiin, danaa isku xidhan. Waa ninka ka sheekeeyey ee Xasan Sheekh codad badan iyo faraa laga hayaa, lacaga Jabuuti u gashaday baa jira oo sida 5-tii malyuunan ka sheekeeyey ee islaantiisu keentay ee dollar, wax badan oo caynkaasaa jira. Marka Ismaaciil kama hortegi, kama hoostegi karayo, Ismaaciil uu ku xidhan yahay. Taa waxaa kaaga daliila iminka arrintan Laascaanood ka socoto waa arrin khatara. Waxaa ka hadashay laanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, laanta u qaabilsan Afrika ayaa qoraal kasoo saarta oo tiri hala joojo uu dagaalkaasi, meeshaana nabad wax lagu dhameeyo iyo si wanaaga lagu dhameeya tiri. Laakiin dowladda Soomaaliya kama hayno dhaqdhaqaaq ay samaynayso si arrintaa loo xalin lahaa.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayno studiona SMC, isla Jabuuti haddaan ku noqono, dowladda Jabuuti waxay sheegtaa Jabuuti inay horumar gaadhay. Haddana Soomaaliya oo 30 sano burbursan, marka loo barbar dhigo isgaarsiinta, Jabuuti waxay ka mid tahay, ma arkayse, isgaarsiinta ugu qaalisan adduunkay ka mid tahay. Soomaaliyana waad og tahay internetka iyo taleefanada sida dadku ay uga faa'iidaystaan. Maxaa koosgareeyey?
Waxaa koosgareeyey nidaamka. Waxaad su-aal fiican baad weydiisay oo soo saaraysa dhib khatara oo dadka kusoo socotaad weydiisay. Waxaa koosgareeyey, haddaad eegtid internetka aad ka isticmaashiin Soomaaliya, laga isticmaalo Soomaaliya, xadhiggu Jabuuti buu ka tagaa. Xarkaha Soomaaliya tegoo dhan ba dowladda Soomaaliya ma jirin, Jabuuti baa ka ahayd damaanad. Jabuuti buu ka tegayey, internetka Jabuuti baa lagu tallaalayay. Laakiin internetka Jabuuti qaali baa laga dhigay, waana la culaysiina, culays buu saaray Ismaaciil Cumar. Iminka toos sidaad u daawanaysid Jabuuti aad uga daawanaysid internetka Muqdisho, Jabuuti ugama daawan kartid. Haddana haddaad eegtid maskaxdu Jabuuti bay taallaa. Daar xadhigga la yidhahda geeya internetka geeya Muqdisho Jabuuti buu ku yaalaa, Jabuuti baana ka baxay. Marka taas waxa weeyaan waa nidaam khatar oo kusoo socda Soomaaliya. Jabuuti horta intii ugu badnayd ku guulaystay.
Xarigga internetka Soomaaliya Jabuuti soo maraa, isagaa leexsaday. Haddana sidaas ay tahay Jabuuti internet fiican ma haysato iyo isgaarsiin.
Way haysaa oo technologyga taalaay waxa weeyaan waa technology haya taala. Waxaa la yidhahda xadhiggan fiber optiga la yidhaahdo, waddankanaan joognay Switzerland la yidhaahdo, Jabuuti baa ka horreysay markii laga hirgeliyay. Haddaan ku dhahdo taa
Shacabkii waa laga cunaqabateeyey Soomaa Jabuuti.
Waka shicibkii baa laga cunaqabateeyey, shicibkii baa laga cunaqabateeyey. Waxaan ku lahaa su-aashaad weydiisay waa su-aal fiican. Waa sidaa, shicibkii baa laga cunaqabateeyey. Taa un lagalama dagaalamin dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti si gacanta loogu dhigi karo waxaa lagala dagaalamay kow telecommunicationkii baa lagala dagaalamay. Waxaa lagala dagaalamay dadka reer Jabuuti korontadii waddanka. Korontadu meel kasta ay taalo, cadeed baa ku gubaysa haddaad tagtid Jabuuti. Biyo kulul baa dhulka kasoo booda Jabuuti, meel oo biyihi waa laga yaa. Biyaha kulul waa meelaha laga samayn karo, waa meelaha ugu fudud ee laga samayn karo geothermiga baalkan la yidhaahdo ee korontada laga dhaliyo ugu fudud ee lama samayn karo. Dhowr mise dowladood baa meeshaa yimiday oo ku daalay. Korontadii waa lagu qaalayay dadka Jabuuti, waa loo diido, waa lagala dagaalamay.
Waxbarasho haya ayaan haysan jirnay Jabuuti, oo qofka isagoo fasalka shanaad socda, iskoolka hoose fasalka shanaad socda ama fasalka lixaad, qofka reer Jabuutiya warqad inuu Faransiis ku qoro suurtagal bay ahayd, uu warqad u dirsado administration. Waxbarasho haya ayaan haysanay. Shahaadada Jabuuti aad ka qaadatid iskoolka hoose, iskoolada Yurubta toos baad ugu geli jirtay, laakiin maanta waa la diidaa. Maxaa keenay? Tacliintii baa la isku dayay inaa lagala dagaalamo dadkii, oo tacliin waxaa la sameeyey buga iyo taariikh buga oo isagu uu samaystay baa iskoolada dadka loogu dhigaa, oo la yidhahdaa Ismaaciil Cumar badbaadiyihii adduunka iyo maxaa yeelay heesihii kacaanka wax weeg oo kalaa dadka loo dhigaa. Waagii Ziyaad Baraya Jabuuti iminka dadka loo dhigaa. Marka dagaal caynkaasaa lagu qaaday, dagaal dhaqaalaha haddana lagu qaaday dadkii, oo waa lagala dagaalamay ganacsatadii Jabuuti u dhalatay, dalka Jabuuti u dhalatay waa lala dagaalamay. Ganacsato waxaa la keenaa Yamanta laga keenay, Somaliland laga keenaa, la keenaa, lagu dhex abuuraa Jabuuti. Ee ganacsatadii dadkii reer Jabuuti lacagta haystay waa lagala dagaalamay. Haddaba taa waxaan kugu soo qaatay, Soomaaliya dadku uma fiirsanayaan, khatar caynkaasaa ku jira Soomaaliya. Waad aragtay maanta mobileka, telefoonkan mobileka la idhaa bay lacag ku jirtaa Soomaaliya.
Marka Nidaamkaasi lasoo minguuriyey ayaa la rabaa Xamar ina loogu beero. Waa kan hadda ma arkayse macnihii laleeyahay sharciyo khatar ah hana loo baasgareeyo, marka oo khatar ku ah dadka isgaarsiinta hadday tahay hantidooda, waxaas oo dhan.
Waka sharcigaa lasoo arrimaha lasoo maanguuriyey baa halkaa la keenay. Arrimaha lasoo maanguuriyey waxaa kamid a inay dadka Soomaaliya reer Muqdisho lacagba gacanta ku haynin, wax lacaga inay jeebadooda ku jirin, oo telefoonkan iigu jirtaa la yidhi. Telefoonka internetka haddii la xidho, Ismaaciil Umar xidho, lacag ma haysatiin, ma haysatiin, sefini maxaad wax ku iibsani? Way dhacday taasi maalin oo internetku khalkhal galay, dadkii 2 cisho o dhan waxay wax ku iibsadaan bay waayeen oo way xidhmeen. Marka khatartay leedahay waa taas, oo dadkan wariska maayan. Haddaad eegtid, kooraanka isagaa gacanta ku haya soo Muqdisho maanta, telefoonka isagaa gacanta ku haya, lacagta isagaa gacanta ku haya, bangigii isagaa gacanta ku haya.
Waatan baarlamanka ayaan dhaweyd macnihi laga damiyey markii ajenda macnihi aysan rabin Geele iyo ay rabeen inay ka doodaan, korontada waa la goynaya.
Waka waa sax, waka korontadii iyo telefoonkii baa laga gooyey.
Isaga haddii caawa isgaarsiintaasi lacagta ku jirta uu goosto, dadkii oo dhan waa caydh.
Hadduu maanta kacdoon ka dhaco oo Muqdisho dadku kacaan, internetka iyo waxaa laga goynayaa un ii sheeg lacagtii unba, internetka unba laga goynaya. Lacag lama haystaan, internet telecommunication lama haystaan, dadku way kala goyaan, ma arkaysaa?
Aad iyo aad.
Waa fikirka qawleysadu ay dhigtay si ay gacanta noogu hayso oo Geeska Afrika qofba dhaqaaqin. Tan Muuse Biixi loogu tababarayo ciidan maanta ilaaliya isaga gaara, waxaa la diyaarinayaa isna inay Somaliland meesha quratay dimuqraadiyad ka yar socoto ee dadku xor u haayeen bay ahayd, inay hadli karaan oo ay xorriyad yar ka jirtay bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa Muuse Biixi inaa la sameeyey inuu noqdo madaxweyne aan meesha ka tegin, oo loo diyaarinayo ciidankii gaarka ku ilaalin jiray kursigana ku ilaalinayo loo diyaarinayo.
Haddaba
Waad aragtaaba waxay uga hor yimaadeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay uga hor yimaadeen, ee keenayba maanta inuu Isaaq kala jabo, Isaaqo inuu kala jabnaado. Maanta uu kala jaban yahay Isaaqo, waad iska arkaysaa, oo waxba inaan laisku qarinay. Maxay ahayd Garxajiis iyo Habar Jeclaynayna raalli ka ahayn, waad arkaysaa maamulka meesha jira, rag isaga u dhow dhow Muuse Bixi baa raalli ka ahayn maanta. Markaas nidaam waxaa loo samaynayaa igna lamida kii Jabuuti oo kalea loo samaynayaa. Haddaba arrintan Laascaanood nidaamkiibana way qastay, taa kalena way ka qastay Ismaaciil Cumar. Marista ay hubku marayaan meeshan maahayn ee nidaamkii dictatoriga ee la doonayna laga hirgeliyo Hargeysana way ka hortimid arrintan Laascaanood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa qoraa sare, ma arkayse macnihii mudane Xareed oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Ma arkayse laba barnaamij oo qowleysatada 1 iyo 2 hadda ka hor aad ka dhagaysateen, annagana aan soo gudbinay. Waxaanu baadhnaa mar walba dadka Soomaalida wax u tara, dadka xaqiiqada usoo bandhiga ayaan idin hor keennaa, isla markaana waxbaanu ka wada faa'iidnaa dhammaanteenna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, ma arkayse, mar kale mudane Xareed oo stuudiya SMC marti inoogu ahaa, isla markaasna macnihii faragelinta Jabuuti ama dowladda Jabuuti ay ku hayso Soomaaliya qeybeeda kala duwan inoo qaadaa dhigaya. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa, ma arkaysa, ina soo wacay, waa ku celinaynaa isagana haddii fikraddiisii sida uu rabo uu u dhiibanayo ra'yigiisii. Hadda qadku uu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aal. Soo dhowow. Su-aasha aan ku weydiinayna waxaa weeye, xabad joojintii lagu dhawaaqay yaa jebiyey Laascanood?
Xabad joojinta waxaa jebiyey, may maqlaysaa?
Yaa jebiyey xabad joojintan lagu dhawaaqay? Yaa jebiyey in la ogaado waa.
Xabad joojinta waxaa jebiyey Nimankii dagaalka bilaabay oo Dhulbahante ayaa xabad joojinta jebiyey. Awal horeba xabad joojinta waxaa dalbaday hal qolo ee iyagoo dhan xabad joojinta ma samayn. Saas ma u ogtaa horta?
Say ku bilaabeen laakiin xabad joojinta say u jebin karaan haddii, ma arkayse, macnihii dagaal lagu haayay, guryahooda madaafiici lagu dhufanayo? Xabad joojinba haddii la sheegay, say u jebin karaan Dhulbahante iyagaaba gurigooda xabad ay ku tahay?
Niyo horta xabad jooj guriga hadda la leeyahay guryaha madaafiic lagu garaaca oo ku yaala Laascaanood, ciidamada Somaliland meeshay joogaanba madfacoodu ma soo gaarahayo. Marka xabad joojintana cidda jibisay waa Dhulbahante, waa la yaqaanaa. Dagaalka waxaa bilaabay waa Dhulbahante, ayaga ayaa dad shacaba ah laayay. Hala soo hala baar markii la yidhi ayagaa mudaharaad bilaabay. Qofkii la xiray ayagaa diiday in qof la qabto oo la yidhaahdo hala baaro dadka meesha qofka lagu dilay joogay. Markaan dambana bal fiir hadda, anigu waxaan ku xaqiijinayaa xataa qofkii Dhulbahanta ah oo kasoo horjeeday waa la dilaya ayaga ka fikir duwan. Garaadada meesha jooga qori baa dhafoorka loogu hayaa, xataa qaarkood ma tegi kartaan baa layidhi. Marka waxa weeye xabad joojinta waxaa jebiyey Dhulbahante, cid kale oo jebisay ma jirto.
Laakiin Laakiin xabadda macnihii madfaca Somaliland sooma gaaro Laascaanood baa tiri, balse laakiin waxaanu u jeednay, aan aragnay muuqaal Laascaanood oo xabaddu ay ka dhacayso.
iyo nimanka Garoowe kasoo duulay.
Yaa ka ridaaya?
De Laasacaanood xabadda ciidamada Somaliland iminka kuma sugna Laasacaanood, waa ka fog yihiin. Haddaysan teer iyo saacad labadii saac ugu dambeysay aysan soo gelin, ma joogaan. Dhowr saacadood ka hor waxay joogeen meel aan madfacba soo gaari karin Laasacaanood.
Waayo xabaddan Laasacaanood ka dhex dhacaysay waxaan u jeednay niman askar ama saraakiil ah oo macnihii Laasacaanood dhex taagan sida ay sheegeen, oo rasaastuna ay socoto gudaha magaalada.
Marka waxa weeye Horta wixii la rabo waa la sheegi karaa. Anigu waxaan ku xaqiijinayaa oo aan la socdaa xaaladda, cid kastana og tahay, xabad joojinta Dhulbaahantaa jebiyey. Waxaa caddayn ku ah inta fidna ka kacday, mid walba Muuse Bixi wuxuu lahaa ha la joojiyo. Dadka la dilahayo waxay ahaayeen dadkii la shaqaynaya Somaliland iyo Muuse Biixi, war dadka hala daayuu lahaa. Markii la yidhi ha la baarana, ayagaa mudaharaad iyo dagaal bilaabay. Markii dagaalkii bilowdayna nabad wuxuu yidhi nabad baa ku baaqaya, laisu yimaado, hala wada hadlo. Wada hadalkii way diideen, waxay soo weerareen ciidamadii. Ayagii baa qirsan oo dhahaya ciidamadu waxay ku dhuumanayaan dhufayskooda oo way baqahayaan. Markii ciidamadu ay ka baxaan meeshii lagu soo weeraraba, bal ninka fiiri in ay madfac soo rideen waxaad ku ogaanaysaa oo ay iyagu isku ridayaan dhexdooda. Tusaale yar baan ku siinayaa: ninka qof islaam ah u dilay, qof maamulka Somaliland ku eedee, Ilaahay baan kugu dharshay, maxaa u diidaya inuu inta guri madfac ku dhufto oo yidhaahdo Muuse Bixi baa ku dhuftay? Yah, wax u diidahaya male. Ayaga ayaa ayagaa isdilhaya, ayagaa isla dhexhaya madfac, haddana waxay rabaan Muuse Bixi inay ku eedeeyaan. Waan ognaha waxa meesha ka jira. Ciidamadii Garowe ka yimid oo Majeerteen baa ka dagaalamahaya meesha, caddaynteedaanu haynaa. Waxaa weeye madfaca ayagaa ridahaya. Muuse dowladdan, maxaa la yidhahdaa, Somalilandna waa inay isaga baxdaa meelaha Dhulbahanta ka degan yahay deegaanada Sool iyo Sanaag. Waa inay isaga baxdaa, wayna socotaa, way isaga baxaysaa. Laakiin waxaa ka go'an in ausan Mustafa Cagjar u talin Dir iyo Isaaq, inuusan Jigjigana madax ka noqonayn. Dir oo dhan hadda waxay go'aansadeen in Mustafa Cagjar ausan Isaaqna u talinayn, Dirna u talinayn.
Sabab?
Haddii nin walba la yidhi sababta waxaa weeye nimankii Dir waxay dhaheen meelay joogeenba nimankan Daarood waxay yidhaahdeen annaga oo Daarood ah nooma talin kara Isaaq. Haddii aan idinka oo Daarood oo Isaaq ii talin idin talin karin, haddee Muuse ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjarna uma talin karo Dir iyo Isaaq. Waa xisaab. Waxay kaloo dhaheen Axmed Madoobe uma talin karo Dir. Waa xisaab. Dadku ma ahan xoolo, ma ahan. Hadda dagaal baa hadda ciidamadii baa kala baxahaya kililka shanaad joogay oo wixii Dir iyo Isaaq ahaa hadda waa ka baxeen kililka shanaad oo Waa ka baxeen Liyu Booliskii baa laba u kala jabay. Liyu Booliskii hadda labay u kala jabeen oo nimankii dirtay u dhammaayeen, ama Isaaq ha noqdeen ama ha noqdeen dirta kale, waxay yidhaahdeen waa inuu Mustafa Cagjar meesha banneeya, hal deegaan oo Dir iyo Isaaq leeyihiinna ma soo geli karo, maamul gooniha noqonaynaa, waana kala goosanaynaa bay dheheen. Marka waa sidaas xabad joojintana.
Taasoo la xidhiidha miya arrinta Laascanood?
Ya.
Taasoo xiriir ay la leedahay arrinta Laascanood miya?
Haa, arrinta Laasacaanood bay xiriir la leedahay. Dagaalkana ayagaa awal horena kililkana ayagaa dagaalka ku bilaabay oo nimankan jaarsaha ayagaa xabadda ku bilaabay. Marka meel fog nin walba deegaankiisa, Dhulbahante xaq bay u leeyihiin deegaankooda in looga baxo, waa looga baxayaa. Laakiinse waxaad idinku diideen Isaaqa kiilka shanaad degan iyo dirta kiilka shanaad degan aqbali mayso, nin Daaroodan uma talinahayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo, Puntland waxaad sheegtay inay ka dagaalamayso Laascanood, laakiin Soomaalinimay u dagaalamaysaa Soomaali?
Soomaalinimo horta mid baan kuu sheegayaa maanta, dadku waxay u haystaan kala go'a Soomaaliya in laga wado Hargeysa iyo Burco iyo Isaaq wadaan, laakiin kala go'a horta waxaa laga wadaa Muqdisho iyo Garoowe, waana arrin cad, iyo Kismaayo laga wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ka shaqaynahaya in Somaliland go'do, waa ma arki doontaan. Deni waa ninka ka shaqaynahaya inay ayaguna goonidooda u kala go'aan, oo waxay leeyihiin nin Hawiyahu nooma talin karo. Hadda fiiri, Ilaahay baa kugu dhashay, waxaa la cambaaraynahayaa dir Isaaq, Muuse Biixi baa la caayahayaa, la cambaaraynhayaa, lala dirirhayaa, sida qof kasta adduunyadii oo dhan baa isla gilgilatay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nimankaas hadda dagaalka wada oo dhahaya annaga Somaliland baa gooni ugoosa aan ka diidanaha, waa nimankan Garoowe ka yimid iyo nimankan kale oo maxaa la yidhahdaa jooga Laasacaano, waana isku mid. Nimankaas Ilahay baan kugu dhaarshay, ma Soomaalinimay ka shaqaynayaan? Soo kii Deni lahaa maa xiriirkan u jarnay dowladda federaalka ah oo yidhi weliba waa goosan annagu oo dowlad madax bannaan baan noqonaynaa. Marka yacni caqliga dadka.
Marka Waxaad leedahay shalay hadduu yidhi dowladda Soomaaliya xiriirkan u jarnay, maantana Soomaalinimaan u dagaalama inuu yidhahdo, macnihii waa beenaad leeda miya? Isma qabato.
Waa been muuqata oo la og yahay. Weliba muusan dhihin xiriirkan u jira keliya ee wuxuu yidhi waa goosanaynaa, waana goosanay dhihin, mana ogola. Bal dadka Ilaahay baa kugu dhaarshay, waxaad aragtay baa dadka lagu samaynahayaa kililka shanaad degan. Hadda horta waxaan rabaa halkaa inaan uga tacsiyeeyo dad lagu xasuuqay kililka shanaad xalayto oo ay laayeen nimankii un alifta ahaa oo ogaadeen.
Marka isla qodobkaas haddaan ku noqono, waxaad leedahay Somaliland haddii goosasho ay sheegatay ee Soomaali diid ay tahay, Puntlandna goosashay sheegatay, waanu goosanaynaa, xiriirkan waanu u jarnay. Marka goosasha goosasho ma dhaantee, haddii Puntland goosasho ay sheegatay, Somaliland goosashadeeda keliya maxaa loogu eedeynaya? Oo sideebaa haddana Puntland Soomaalinimaan u dagaalamayaa ay dadka ugu sheegaysaa looga dhegaysanaa? Ma saasaad ku eedeynaysaa adiga Puntland?
Haa, sidaasaan ku eedeynayaa. See looga dhegaysanahayaa? Soomaalinimaan ka shaqaynaya, waa la og yahay. Waxaan rabaa marka Xasan Sheikh wuxuu ka shaqaynayaa kala go'a Soomaaliya. Dadku waxay u haystaan in Isaaq doonahaya kala go'. Xasan Sheikh baa ka shaqaynaya, waadna arki doontaan. Ilaahay baa kuu dhaarsheeyo, hubkii yaallay gobolka Gedo iyo ciidankii ninka qaatay oo hadda maanta aan kula hadlaya iyo shalay iyo daraad baabuurtii beebayaasha ahaa iyo ciidankii iyo sugagii ku rartay diyaaradda oo uga rartay Balad Xaawo oo Kenya laga difaacayo.
Yacni ciidamadii xuduudda Ciidamadii xuduudda difaacaya Soomaaliya ayuu rartay.
Ma wuxuu ka shaqaynayaa? Haa, wuxuu rartay, xaluu rartay, shaluu rartay, tii ka horeysuu rartay sugagii iyo baabuurtii iyo hubkii iyo ciidankii iyo baabuurtii gaashaanayd oo beebayaasha ahayd kulli wuu rarta. Wuxuuna yidhi marka waa Kenya ha soo gasho, ha qaadato dhulkan iyo Jubbaland iyo waxaan. Ma ninkaasaa ka shaqaynaya Soomaalinimo? Ninkaan kama shaqaynayo.
Waaya.
Kala go'a meesha laga wada waa Muqdisho oo laga karkarinayo.
Ilaa iyo Baraawe inuu yiri Kenya qaata ee Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo soodinta Baraawe Kenya inay ka mid tahay. Marka waxaad leedahay Dhulkaasi macnihii inuu Kenya siiyo uu rabaa. Marka qofka dhulka dhiibay baddana macnihii uu dhiibaya hadduu doono.
Haa, wuu dhiibayaa. Shaxda u taallaa waxay tahay dhulkan koonfurta magaaladan la yidhaahdo Barad Xaawo, suufka inta laga soo leexiyo xuduudda Kenya, suufkay ku egtahay iyadii Etoobiya iyo Soomaaliya, oo Barad Xaawo la dhex mariyo, markii laga reebo Doolow iyo Luuq, inta kale oo Jubbooyinka ah in ay Kenya qaadato, xuduuddana lagu toosiyo Kuuniyo Barrow oo Baraawe qarkiisa ah. Waana xaqiiq wixii la sheegahayay oo waagaas la sheegayo Kenya akrinayso sidaa ku doodaysana waa run, hawsheedana socota. Marka Xasan Sheekh waxba kama shaqaynaya in Soomaaliya la kala googooyo, asagaa ka shaqaynaya, waana wax la og yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego oo halkan inaad halkan uga tacsiyeeyaan rabaa dadka lagu xasuuqay maanta magaalada Shilaabo baadiyaheeda. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Dadkaas maalin kasta sidaasaa loo laynayaa. Waxaa dadkaa laynaya waa un alif oo isbahaysi la samaysatay niman Muqdisho jooga, Xamar jooga, oo ay yidhaahdeen wax Muslim iyo Mareexaan wax la yidhahdaa loo dagaalamayaa, Mareexaan meeshii lagu arka hala laayo. Dhiigu kama qalalo maalin walba. Ayaga iyo waxaa isku xirtay niman Habar Gidir ah oo ka dhow eriyadaas Qoraxey. Nin waxaa hogaaminaya la yidhi nin Sacada oo la yidhi waxaa tahay Ogaadeen baa asalka Sacad ahaayeen loogu sheekeeyey, oo la yidhaahdo Suldaan Muuse Xaasi Canshuur baa hogaaminaya, iyo niman Habar Gidir ah iyo niman Ogaadeen ah, intaas oo Jigjiga saldhigoodu yahay.
Meeshaasi ii dhexgeli. Ma arkaysa, ma Ogaadeen baa Sacdaatiin loogu sheekeeyey?
Haa, Sacad baa nahay dheheen nimanka la yidhaah. May Ogaadeen maahan.
Miyaa Ogaadeena mise Ogaadeenkaa Sacda?
Sacadkaa la yidhi Ogaadeen baa tihiin. Marka waxaa la yidhi sayidkii baa sheegay oo yidhi waa Ogaadeen. Sheekadaas bay wadaan.
Marka ayaan dhaweyd marka qabriga ogaade oday qabrigiisii Sacadka iyo Ogaadeenka sababtay u xusaayeen masaasa odayga muxuu ahaa oo macnihii na dhalay ay dheheen?
waa wax ay siyaasiyiintooda Oday, haa, waad aragtaa, waa nimanka noocaas ah oo waa Facebook waa tii ooli jirtay dhowr sano. Sheekadaas waxay ahayd, anaa ku si fiican kugu sharaxaye. Waxaa la yidhi Sacad waa Ogaadeen, meel bay dhaheen aabbahanaa ku aasan ayaga iyo qolyo Ogaadeen ah. Meeshii bay tageen, waa tii odayaashu fiidiyobada iska soo duuduubayeen. Waxaa la yidhi Sacad baa la Ogaadeen weeye, Sacad Umuudaan baa la dhahaa. Kulligood waa laga dhaadhiciyey. Hadda midkan Daahir Cali Soo la yidhaahdo waa kii ahaa labaan kala tirsanaa Qalbi Dhagax. Daahir Cali Sow waa kii lahaa Qalbi Dhagax labaan kala tirsanaa, waa kii lahaa. Marka waa waxay aaminsan yihiin kulligood oo noocaas ah. Keligoodna ma ahane, Habar Gidir nasay u dhammaayeen gacanta waxay ku jiraan Daahir Calasow iyo Mahad Salaad iyo Fiqi, kulligoodna un alif bay isku xiran yihiin oo gacanta ku hayaan.
Waxaad ula jeedaa Hawiye maanta waxaa ku shaqaysta Ogaadeen iyo Majeerteen, ma saasaad u dhigaysaa iyo Geeli?
Waa ku khaasatan si khaas ah Ogaadeen, gacanta Ogaadeen baa Hawiye ku jiraa say u dhan yihiin. Xasan Sheekh gacanta Axmed Madoobe ku jiraa, gacanta maxaa la yidhahdaa Daahir Calasow gacanta Ogaadeen buu ku jiraa, Mahad Salaad gacanta Ogaadeen buu ku jiraa, ninkan la yidhaahdo magaciisa, kulligood siday u dhan yihiin gacanta Ogaadeen bay maanta ku jiraan Hawiye. Waana wax xaqiiq ah. Qof waxaan ayaga ahayn oo ay wax siinahayaanna ma leh, wax ay rabaanna ma diidi karaan. Gacanta Ogaadeen bay maanta Xasan Sheikh iyo Hawiye kulligood ku jiraan.
Sababta maxay tahay marka say gacanta ugu galeen? Sababtay lahayn Hawiye Daarood baan la dirirsan.
Waxaas waa sheeko. Nimankan waxay gacanta ku dhigeen markii ugu horreysay nimanka Sacadka la yidhaahdo oo dhihi jiray Hawiye annagu indha u nahay. Nimankaas bay markii ugu horreysay gacanta ku dhigeen. Waxay ugu sheekeeyeen Ogaadeen baa tihiin. Ayagoo sidii ah ayay hadda fiiri berigii Xasan Sheikh teramkii hore markuu madaxweynaha ahaa, nimankii mucaaradi jiray niman Habar Gidir oo Daahir Calasow oo ka mid yahay baa kow ka ahaa. Xasan Sheekh inuu eedeeyo mooyaane weligii un alif iyo Kenya iyo Axmed Madoobe xasuuqiisa miyuu ka hadla? Ma jirto. Miyuu ka hadlay waxaa Deni iyo Puntland geysanayaan? Weligii kama hadlay. Kulligood saasay ku dhan yihiin. Marka hal mar oo asaga uu ku ceebeynayo oo lahaa ku ceebee, weliba Xasan Sheekh berigaas gacanta Ogaadeen kuma jirin, laakiinse waxaa ku jira inta kale. Marka hal mar oo ay ku ceebeynayeen bay dheheen baktigu u sujuuday, laakiin inta kale gacanta jireen Ogaadeen bay ku jireen iyo nimankan Garowga fadhiya, khaasatana nimanka gacantooda ku jireen wuxuu ahaa gacanta ku dhigeen oo Sacadka nimanka waa ugu horreeyey gacanta lagu dhigay. Kabacdi waxaa la sameeyey markii Farmaajo yimid ayaa waxaa la sameeyey mashino Hawiye lagu qabsanayo. See lagu qabsadaa? Anaa ku sharaxaya.
Haye.
Waxaa lagu qabsaday hadda ninkan la yidhaahdo magaciisa Jamaal Galley oo jooga Finland, waa nin cayr ah, Facebook ka hadli jiray asagoo iska mucaarad ah oo iska maskiin ah ayaa waxaa la yidhi Farmaajo wa nafsi xun baad yeesha baaba asagoo leh baa waxaa la yidhi wariyaha ninkan la yidhaahdo Abwaan Bedel maad ka hadashid? Intay kuwa soo waceen Abwaan Bedel, ninka Farmaajo maalin walba noo ammaana noo bumbuuniya, hal la dilo baan dhahaya. Wallahi haddaan life galahaya. Lifekii markuu galay isla ayagii baa soo qabsaday. Markaasay waxay dhaheen waa lagaa dilayaa, annaga ka aaminsanayna, maqaayadda soo fadhiistaa, madaxiisaan ka tillaabsanayna. Isla markiiba waa la dilay. Markii la dilay, may maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Markii la dilay ninkiiba waxaa la yidhi haye, maxaad samayn kartaa maanta? Wallahi maxkamad baa lagu soo taagayaa baa la yidhi. Yurub iyo meel walba shiikhaalna annagaa ku garabsiinayna meel walba, videogiina waa kana, adiga ayaa ragga u diray, waana la dilay. Markii au sidaas buu wuxuu yidhi waayahay, waa idin hogaansamahay, wax allaale iyo waxa aad tirahdaan waa yeelaya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Wiilkan hadda la yidhaahdo Sharma Boy intuu ka dhaga adayga ay dhaheen noo shaqee noo shaqee oo ka dhaga adaygay, weliba waxaa loo qabsaday fanka anaa ka Farmaajo ayuu hees kusoo dara, gacantaa lagu dhiga, xabad iyo bastoolad baa Facebookiisa looga qaatay. Waa kii shoogu ku dhaco Garoowe aaday oo shilka galay oo gabadha ku dhimatay gaarigiisa. Waa kii intaa ooyahayay, wax kale lagama raacin. Fanaaniinta way qabsadeen, wariyayaasha way qabsadeen, waxa soo geeska Afrika jooga oo dhaqdhaqaaqahaya way qabsadeen. Nimankan Un Alif baa qabsaday. Meesha ay u soo mareenna Sacad weeye. Nimankan Sacad ayay u soo mareen oo waddaday u soo mareen waa Sacad. Marka Jamaal Galey baa la qabsaday, fanaaniin badan baa la qabsaday, waxaa la qabsaday wariyayaal kale, wixii oo dhan gacantaa lagu dhiga. Markii gacanta lagu dhigay dadkii noocaas ahaa oo la moodaya dhiliidka iyo hogaamiyayaasha iyo siyaasiyiinta Habargidir
Yani dadkii waa la rakaateeyey qof walba inuu iyagu u shaqeeyo.
Haa. Haa, way rikaateeyeen. Ilaahay baan ku dhaarshay, nimanka waxaa samaynhaya waxay ka samayn karaan Muqdisho iyo gobollada kulli way qabsadeen. Markii ay qabsadeen dadkii shacabka ahaa.
Waayo ONLFta dhaqanka ONLF wax nooga sheeg mid iyo labo. Macnihi ONLF Etoobiya ma la dagaali jirtay mise macnihii shacabay dili jirtay? Mararka qaar waxaan aragnaa iyadoo lagu eedeynayo shacab inay dili jirtay ONLF, naasaha gabdhaha ay ka jari jirtay. Ma jirtaa sheekadaas? Maxayna uga dan Ha.
ONLF. ONLF horta macnaha ay u taagan tahay waa National Liberation Front. Waa waxaa weeye Ogaadeen National Liberation Front, macnaha waad Ogaadeen hala xoreeyo wey.
5 daqiiqo noogu soo koob, 5 daqiiqo, waqtigaana kulaalahay, shan ku soco.
ONLF waxay u taagan tahay Ogaadeen Liberation Front, waxay u taagan tahay xoreynta iyo badbaadinta Ogaadeen. 100 sano ka hor bay soo baxday, hadba meel bay soo gaaraysay, hadba nooc bay noqonahayeen. Etoobiya haddii ay xataa wax isku qabsadeenna waxay ahayd mid Ogaadeen wax loogu qabanahayo oo Soomaalida kale maaragtay aan waxba la weydiinaynin, ayaga wax la weydiinahayo. Dagaal xoog lena maysan gelin. Haddee ninku hadduu jihaad iyo xaq iyo ku dagaalamahayo dagaalamaa meelahay ka dhana. Inta badanna waxay nimankaanu sameeyaan qorbaha ayay ka dagaalamaan, mudaharaadyo, qaylo, weriye la yidhaahdo khasab ku shaqee, kuwo la laaluusho, oohin fara badan, isku dir, dadka oo la laayo, waxaas bay ku shaqayn jireen. Marka ayaanbay waxay damceen inay maaragtay ii sheeg meel xabada ka ridaan oo duurka ay galgaleen meelahan kililka shanaad oo Soomaalida, stateka Soomaalida. Markiina waxaa la sameeyey marka qaabka ay sameeyeen baan kuu sheegayaa. Gabdhaha naasaha ka goyn jireen si loogu eedeeyo dowladda Etoobiya iyo stateka. Waxay samayn jireen gabdhaha ay kufsan jireen si loogu, xataa waxaa jira dad geelley oo intay u yimaadeen ay yidhaahdeen caano loo nooliso, oo markay diideen ay faasas la dhaceen faas. Soo mina dhegeysan jirin wiil oo ooyahayo oo dhihi jiray lugahayga waxaa saas u galay waa Un Alif oo faas bay la dhaceen inta dhinaca caano nooliso. Waxaas bay ka shaqayn jireen.
Marka toban toban inay dadka u dilaan, dad kale ay ku eedeeyaan sida ay sheegaysid, farsamadaasay usoo rareen miya Soomaaliya?
Marka Haa, dhaqankii noocaas ahay usoo rareen. Waana dhaqan 100 sano ay ogaayeen oo ka shaqaynahayeen, 100 sano ayay ka shaqaynayeen nimankan hadda.
Garoowe joogay iyaguna waa isku tiim, isku sibay u shaqeeyaan. Waxyaala yar bay marmar isku diidaan, oo hadee dadku hadde waa waxyaala wey waa isku diidi karaan, laakiin inta badan waa wada shaqeeyaan. Mishinada ay fuliyaan waxaad yaabaysaa, qof baa inta la qabto baa waxaa la leeyahay si madaxweynahaas loogu xumeeyo ha la dilo ama qaraxaas ha la dhigo si loogu eedeeyo. Waxaa hadda garow laga samaynahay warka fiiri garab casi, ma garanaysaa 1977-kii marka laga soo laabtay 77-dii Etoobiya dagaalkeedii, isla dagaal ciidamadii markii ay soo laabteen intaysan xuduudda Soomaaliya soo gaarin, Jigjiga markay marhayaan, afgembigii Cabdullaahi Yuusuf iyo ay qorsheeyeen Ciro. Ilaahay baan kugu dhaashay, Ciro soo ma ahay ninkii askartii garab case baabaha ka dhigay, 2 isbuuc kabacdina afgembiga sameeyoo la qabtay? Muxuu u dan lahaa? Keliya wuxuu u dan lahaa waddanku fawda ha noqdo, ha lagu kala tago, sidaas buu u dan lahaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi Siyaad Baraa ka dambeeyey. Bal wuxuu noo sheegaya fiiri.
Waxaan ognahay annaga ninkii ugu horreeyey ee xabad ku rida dowladdii Siyaad Barre Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebiyo buu ahaa. Muqdisho ee bannaanka jabhadda Cabdullahi Yuusuf uu ahaa, gudahana sarta dabka magaalada Muqdisho shaqaalaha ninka xabadda ka bilaabay Aadan Gebiyow ayuu ahaa oo ogaadeyna oo Siyaad Barre abti u ah. Ku soco.
Haa, marka dadkan waa dad noocaasa. Adduunka waxay ugu jecel yihiin qof, waxay ugu neceb yihiin adduunka qofka soo dhaweeya. Haddii aad soo dhaweyso waxay way la yaabahayaan, waxay leeyihiin daalinimadaada ninka soo dhaweystay, war waxay ka qaadanahayaan hantidiisiiyo wuxuu hay lahaa. Hadda fiiri, meesha laga soo dhaweeyo waa koonfurta Soomaaliya oo la dejiyey, soo ma garanaysid? Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Bal Ilaahay baa kuu dhaashay, maanta dadka waxay ugu neceb yihiin dadka reer Mayland, Mareexaan baa ku xiga. Bal dadka noocaasa ka warra adigu. Marka waxa weeye dadkan waa dad noocaasa oo la yaqaano. Marka maanta xasuuqa dhacay waa u tacsiinaya, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Habar Gidirey, in laydinku adeegto 100 sano oo mar walba Muslim iyo Mareexaan sheeko ah laydin keeno oo mar walba aad Mareexaan laystaan idinka iyo Un Alif, inkastoo maanta inta gacanta wax dishay ay yihiin Un Alif oo aysan Habar Gidir ahayn, laakiin waa wada shaqeeyaan. Waxay maaragtay mishinada waa soo ogaanay, baaritaan baan ku haynay. Awal hore Un Alif kaliyaan moodaynay, laakiin waxaan ogaanay in ay wada shaqeeyaan ayaga iyo Habar Gidir oo kililka shanaad hadda ciidamadii Un Alif lagu ciidamadii maxaa la yidhahdaa.
Daarood baan diidannahay sheekadii ahayd ma jirtaa leeda miya? Daarood baan la dirirsan.
Ma jirto. Hadda waxaa la kaxeeyey niman Habar Gidir ah oo Sacad iyo cayro badan oo la geeyey meesha la yidhahdo Qabri Dahar iyo Shilaabo iyo Jigjiga, oo New Booliskii iyo shacabkii lagu soo diray, oo marna ayagoo New Bolis Mareexaan laynahaya, marna laynahaya ayaga oo ONLF ah iyo maxaa la yidhahdaa noocaas magacaa sheeganaya.
Waay.
Waa wax xaqiiqa inaan run sheegay.
Hadda Laasacaanood baa dhiiggeeda qubanaya daqiiqadda ugu dambaysa ee xabad joojintii waxaa weeye meeshay marta waan aragnay. Maxaa xal ah Laascaanood? Hal daqiiq.
Waxaa xal ah horta deegaanada annagu sidoodoo kale ma nihin xaasid, ma nihin. Dhulbahante deegaanada uu leeyahay ama ha u yaraadeen ama ha u badnaadeen ha looga baxo, waana looga baxayaa. Laakiin hadda waxayba ka bilaabatay kililka shanaadoo Isaaq waxay taagan yihiin annaga nama xukumayana Cagjar. Marka sheekadan way soconaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa. Hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka dhibaatada ku haya nimankan Dhulbahante, waa ninka kala goynta ka shaqaynaya Somaliland. Ninka la shaqaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waan ogahay kuwan Somaliland dad waxay ahaayeen iska masaakiinahoo iska hurdo oo aan siyaasad aqoono. Haddii kililkii shanaad xoog iyo xoolaba waa laga qabsada oo maanta Dir iyo Isaaq tabar kuma leh, Jubbaland iyo koonfurna tabar kuma leh, oo gaalka la yidhaahdo niman kale kusoo duulo qabsaday, Puntlandna la qabsay, Xamarna ayaga afduub ku haysta. Waxbaba xoogaa yar baaba ku filanba in waa darab sida loo galayba dirbadiiba iyada oo aan lala diririn baaba barashtar keliya iyo qayle iyo gaw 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 weelasha looga siiyey ayayba Somaliland khalkhal taagan tahay oo kala carar rabtaa. Waxaan leeyahay siyaasadda barta. Markii aan idin lahaa isballaariya oo aad ku haysaan waa go'aynaa, go'itaankiina goonidiina ha idin ahaado go'a.
Anuu maba dhahaya soo noqdee go'a, laakiinse kililka shanaad xaqiina qaata. Imisaani lahaa maanta kililka shanaad baa laydinka soo duulay, oo Puntland baa laydinka soo duulay, oo Jubbaland baa laydinka soo, waxaa laydinka soo duulay koonfur oo baa laydinka soo duulay, oo waxaa laydinka soo duulay Muqdisho. Maxaa tihiin maanta? Imisaan idin lahaa war dad.
Laakiin Laasacaanoodaa lagu duulay Soomaan, oo macnihii Dhulbahanta iska leeyahay shacaba aa lagu soo duulay Soomaan, oo hadda madaafiicda lagu garaacay.
Laguma soo duulay. See lagu soo duulay? Laasacaanood waxay ahayd meel Somaliland ka taliso oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, ay awal hore ay wax wada samaysteen, wixii ay wada samaysteen bay ku heshiin waayeen.
Sug waayahay, Reer Laasacaanood iyo Somaliland miyaa wax wada samaystay markii hore?
Cali Khaliif Ha, markii ugu horreysay 92-dii miyaa, 93-dii miyaa, aad maaqaane, baa waxaa wax wada samaystay maamul Somaliland oo dhan oo maxaa la yidhahdaa ay ku jiraan Dhulbahanta. Odayga Xasan odayga la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh baa heshiisyada ka mid ahaa saxiixay.
Laakiin Dhulbahanta waxay sheegeen macnihii xuquuqdeenaan weynay annaga, macnihii waa ka baxayna.
Ha, hadda waxay yidhahdeen annagu maya, waxay ku doodeen saxiixii nooca annagu aan saxiixnay ma ahayn bay dheheen, mid waddanka lagu kala goynhaya ma ahayn bay dheheen. Waa khiyaameeyeen. Marka markii hore waxbay ka dhisteen, waa xaqiiq. Haddana way soo tageen, waxay ka waxa dhisteen Puntland. Labadaba waa run. Marka marna Puntland baa baalka la yidhaahdo joogtay oo qabsatay, marna Somaliland baa la qabsatay. Mar walbana dad ayaga aha soo dhaweynhayay. Marka hadda sida wax ku bilowdeen, runta markaan sheego, Dhulbaahante wuxuu diiday Isaaq inuu dowlad la dhisto, ama ha go'o ama Soomaaliya ha kusoo biiro, Isaaq annagu ma rabna yidhaahdeen. Xaq bayna u leeyihiin. Ma fahanta? Dhulbaahante waxaanu sheegayaa horta ey baa tihiin, Mareexaan baad ugu neceb tihiin adduunka, weligiin uma hadashaan. Waxaan rabaa runta inaan idin sheego, khaa'imiin baa tihiin, dadkan idinkaa laynaya. Mishinadan oo dhan ayaga ayaa ka shaqaynaya, ayagaa dadka laayay, ayagaa isku dayahaya in ay foolkaana qaraxdo oo dadku islaayaan. Wayna u hirgasha. Somalilandna wada hadal hala sameeyo, dadkii dadka laayay bal aan soo qabqabana hala baaro. Wax xataa mishinka loo geeyey Muuse Biixi raalli kama ahayn oo laleeyahay dadkan Digil iyo Miriflaha la masaafuriyey. Waa waxa ayagu ka shaqaynayeen. Markii la masaafuriyeyna layntii ma joogsan. Markii la yidhi war dadku waxaa laynahaya hala baarana, mudaharaad bay bilaabeen, dhagax tuur bay bilaabeen, qaylay bilaabeen iyo dagaal, xabad bayba ku xijiyeen. Nimanka garaadada ah xabad bay dhafoorka uga hayaa, qoftii kar male. Ma fahamte? Hadday rabaan madfac bay ku ridayaan magaaladooda, markaasay leeyihin Muuse nagu soo riday.
Waayahay.
Marka aniga
Ugu dambayntii, macnihii hadda guryo badan baa baaba'san, shacabkii way barakaceen, shacab badan baa dhiigooda qubtay. Magaalada Laascaanood xabadda kama socota Garowe ee Hargeysa, xabaddu kama socota Burco, waxay ka socotaa gudaha magaalada Laascaanood. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiya waxaa weeye, ma waanay xaq u lahayn Dhulbahanta in ma arkaysa magaaladooda loo nabadgeliyo iyo shacabkooda?
Maya, Dhulbahantay magaaladooda xaq bay u leeyihiin loo nabadgeliyo oo ay magaaladooda qabsadaan, laakiinse ayagu inay raalli ka noqdaan kumaad.
Hadda waayahay, waxaa tiri Macnihii Daarood baa soo duulay, Somaliland baa lagu duulay baa tiri. See loogu duulay haddaba?
Waxaa loogu duulay markii ugu horreysay horta Dhulbahante ayaga oo xor ah bay Somaliland ku biireen oo wax ka saxiixdeen heshiiska. Somalilandna xoog kuma ahaane, kuma ahayne, ayaga dadka qaybo ka mid aha soo dhaweeyey. Marka meesha waxaa taalla waxa weeye, Dhulbahante deegaankooda xor bay u yihiin, in looga baxana xaq bay u leeyihiin. Laakiin aniga waa la idulminahayaa, waa la ilaynahayaa, waxa la igu samaynahayaa xaq ma ahan. Anna kii xaqdarrada samaynahayey oo dadka laynahayey oo dhibaatada samaynahayey baan u sacabtumhayaa oo ammaanaya. Xaggee sa gashaa Dhulbahante?
Yaad ula jeedaa?
Bal xaggee?
Yaad ula jeedaa?
Bal xaggee iska Waxaan ula jeedaa.
Kan ay u sacabtumayaan Yaad ula jeedaa?
Dhulbahantaa ula jeedaa. Dhulbahante waxay u sacabtumayaan Mustafa Cagjar, waxay u sacabtumayaan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxay u sacabtumahayaan dadkii dadka baabi'inahayey oo dadka reer Mayland baabi'inahayey. Ma garat? Marka un arif bay u sacabtumahayaan oo dadkii baabi'inaysa. Waxay doonayaan in aan nidhaahno Muuse Biixi waa ey daalim ah oo SNM ah oo argagixiso ah oo shufto ah oo wuxuu yahay male oo murtad ah, hala dilo. Mana matelo Dhulbahante. Bedelkeedana waxay rabaan inay iyagu ammaanaan. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Bedelkeedana waxay rabaan inay ammaanaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta wuxuu gaaray magaalada waddankaas. Axmed Madoobe ayaa maanta inta wuxuu soo xiray wafdi oo la lahaa shir magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa wuxuu samaynahayaa, bal fiiri, oo ammaanaan oo xildhibaano usoo doontaan Kismaayo oo aysan waxba ku lahayn. Marka oo un alif ammaanaan oo dadkanaga maantadas ugu dambaysay baabi'inaysa oo shala baabi'isay oo naxsuuqaysa. Ilaahay baa kuu dhashay macalin Dhulbahante, weligaa ma aragtay Somaliland oo inta soo duushay shan nin oo Dhulbahanta ah hal meel ku wada dishay, markii laga reebo weerarkan hadda laysku qaaday oo Dhulbahanta bilaabeen?
Ku soco.
Maya, ma aragta horta mase ma maqasho weligaa?
Ku soco, ku soco.
Ma jirto, ma jirto. Markii anigu hadda 91-kii iyo 88-dii iyo 89-kii ma sheegayo, laakiinse intaan dambe oo laanlaanta lala baxay iyo federaal.
Daqiiqadda ugu dambey, intaan oo dilaal oo Laascaanood ka dhacay, Somaliland shaqo kuma lahayn miya? Ma Dhulbahanta iska dilay?
Dhulbahanta iska dilahayay, waxaana la waday hawsha nimankan un alif oo kililka shanaad jooga iyo nimanka Garowga jooga, siiba nimanka Garowga jooga hawsha la waday, cid kale lama wadin. Runta markaan kuu sheego, anigu aqaanaa siyaasadda cid walba qaybtay ku leedahay hadda saan kuu leeyahay
Maxay tahay nimanka Garowe danta ay ka leeyihiin?
Ya.
Dilkaasi nimanka Garowe danta ay ka leeyihiin maxay tahay?
Danta ay ka leeyihiin waxay tahay reer Macalin Quwaax baan isku nahay ayaay u taageerayaan, wax kale ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqadda ugu dambaysa, walaashay, stuudiyaha waxaan u malaynayaa wuu xirmayaa daqiiqad iyo laba gudahooda. Hadduu xirmo kuguma damin kama macnihii waa sii afeeftay. Hadal daqiiqad iyo labo.
Maya.
Salaamullahi walaashay, soo dhowow.
Oo waa dhowahay walaalow macaanow. Walaalow, barnaamijka hadda laga hadlayay gadaalan ka soo gaadhay. Wiilkii in adeerkay ahaa ayay hadlayay ee xoogay caddaaf yara cadhaysnaa mar horena, hadda ka horna wuu soo hadlay oo bejkaaga wuu soo qabsaday. Marka wiilkaas in adeerkay horta waxaan leeyahay, in adeer waa anaga Mareexaan haddaan Dhulbahantanahay, anaga Mareexaan waan jecelnahay, tolkayo weeyaan, Daaroodoo dhanna Mareexaan baanu ugu jecelnahay haddaanu Dhulbahantanahay. Weligeyna ayaana Mareexaan dhib umaanan geysanin, wixii u geystana waan ka xunnahay. Ninka uu hadda ku xun yahay uu sheegayana waa ninkan oo Kenyaatiga ah oo aan Soomaalina waxba u haynin, Soomaalina waxba u haynin, tolkiisna aan waxba u haynin, Daaroodna aan waxba u haynin, ee Axmed Madoobe la yidhaahdo, Xulayste la yidhaahdo. Ninkaas cidna waxa uma hayo, waa Xabashi ninkaas. waa Kenyaati.
Sax waay, laakiin Isaga qodobka uu ku taagan yahay waxaa weeye Dhulbahante. Wuxuu leeyahay Dhulbahante annaga Mareexaana waana la laayaa, dadkaan isla degannahay koonfurta macnihii waa la laayaa, kama hadlaan. Qodobka uu cuskanayana waxaa weeye waxay aaminsan yihiin in, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe iyo reerkiisu ay iska leeyihiin Jubbooyinka oo dadkii lahaa macnihii uma aqoonsana Dhulbahante dhulka. Saasuu ku doodaya. Adinka mawqifkiina waa maxay?
Maya. Ma aaminsani anitaas, ma aaminsani. Majority-ga haddii la fiiriyo inuu kursiga uu xukumo, maxay ta ogaadeen inuu kusoo noqnoqdo xaqba uma laha. Majority-ga haddii la fiiriyo, Mareexaan baa majority-ga ah. Majority-ga inuu maanta kursigaas Axmed Madoobe uu ku fadhiisto.
Labada Jubbo iyo Gedo majority-ga Mareexaana u taqaanaa majority adiga?
Majority annaga waxaan u naqaanaa dee ma haddaanu annagu Dhulbahantanahay, runta markaanu ka hadalno, majority-ga waxa weeyaan Mareexaan. Maxay ahayd toy, Mareexaan baa inuu kursiga xukumo oo uu maxay ahayd toy.
Majority-ga deegaanada Digil Mirifle number one ma rumaysan tahay deegaanada inta aan
Maya, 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 ma rumaysni.
Waaya.
Hadda maxay tahay majority ahaan aniga waxaan ogahay Mareexaan.
Deegaanada ma kala taqaanaa? Deegaanada ma kala taqaanaa marka degmooyinka saddexdaasi gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, inta degmo ay ka kooban tahay iyo dadka degan ma kala taqaanaa?
Haddaad ileen
Adaa ii adiga ii sharixi doonta, laakiin anigu waxaan aaminsanahan horta rabaa inaan kuu sharaxo, kuu dhamaystiro.
Aaminsanaantaada waay. Okay, ku soco marka.
Waxaan aaminsanahay aniga majority in uu Mareexaan uu yahay oo degaamadaas uu dego, dhinac kasta uu ka dego, xaqana u leeyahay inuu kursiga xukumo.
Taasi waa sidaad aaminsan tahay, laakiin ma haysid.
Kan kale ee ku xigta waa sii wadaa.
Taasi waa sidaad aaminsan tahay, laakiin Ma haysid.
Aadanow haye.
Laakiin juquraafi ma haysid, laakiin adaa aaminsan keliya, soo ma? Laakiin ma ahan wax juquraafi aa haysid. Okay, good, ku soco.
Haa, kuwa kale ee kusoo xigana Ogaadeen baa iyagana kusoo xiga. Maxay ahayd, wixii kale ee degdegana horta Hartigana way degaan. Maxay ahayday
Lambar 1 Mareexaan aad u taqaanaa,
cidaha kale oo Dir iyo Midhifle iyo cido badan oo
lambar labana Ogaadeen aa u taqaanaa, Lambar 3 Hartiyaa u taqaanaa, lambar 4na yaa u taqaanaa?
Waxaan u aqaanaa Dir iyo Mirifle iyo dadkan kaleeto oo soo raaco oo maxay ahaytoy kuwa yaryaroo badan oo adiga Dir iyo Mirifle iyo dadkaasaan u aqaanaa wixii kale ee meeshaasi dega ee soo raaca kuwaas ee xaqana ku leh.
Laakiin taasi cilmi kuma dhisna. Cilmi kuma dhisna, waa sida adiga aaminsan tahay bes, laakiin juquraafiga deegaanka ma haysid adiga, soo ma?
Juquraafiga horta degaan ahaan anigu meeshaas weligay ma arkin, weligay ma arkin, laakiin aniga maqal ahaan sida aan u maqlay iyo degaamada markaan fiiriyo Mareexaanku degan yahay Gedo iyo Garbahaarey iyo meelaha Mareexaanku iska leeyahay waxaa ka mid a Gedo, Garbahaarey, Beled Xaawo, maxay ahaytoy adiga degaamo saas u badan oo aanan maanta inta kusoo koobi karin uu Mareexaanka ka degaa.
30 second Hadal. Mana kugu damin, haye,
Marka maadaama uu Mareexaanka dego, Mareexaan baa xaq u lahaa inuu.